Suuratun ay haadihi tani, haadihi tan qadar khabarun limubtadain maxduuf. Suura waa suurad, suuraddaasoo ansalnaahaa aanu soo dejinnay. Ansalnaa waanu soo dejinnay haa suuradan, wa faradnaahaa waanu farad yeelnay, macnaha xalaal iyo xaaraam iyo amar iyo nahyi iyo xuduud baanu ku caddaynay. Bukhaari waman qara'a faradnaaha ay faradnaaha waxaanu ku farad yeelnay calaykum wa calaa man bacdakum iyo cidda idinka dambaysa. Wa anzalnaa waxaanu dejinnay fiihaa suuraddan dhexdeeda waxaanu ku soo dejinnay aayaat, aayaat baanu ku soo dejinnay, aayaadkaasi oo bayinaatin cadcad, lacallakum tadakkaruun, likay tadakkaruu, si aad ugu waansantaan baanu u soo dejinnay baa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Azaaniya ay allatii midda, asha ayaa mawsuulo ah, allatii midda zanat sinaysatay, azaaniyata sinaysata ee haweenayda ah, inan aan la guursanin weeye, iyo wazaani ka sinaystay ee aan guursanin, waa doobkaa karkaarka weydaartay. Fajliduu ku dhufta, fajliduu ku dhufta kulla waaxid mid la arkaba oo minhumaa labadaa dhallinyarada ah ka mida mi'ata jalda, 100 jeedal ku dhufta, mi'ata jalda, 100 dhangadood ku dhufta weeye. Dabadeedna mastaafuriya. Walaa ta'khudkum yaanay idiin qabanin, walaa ta'khudkum yaanay idiin qabanin, bihimaa labadaasi yaanay idiin qaban, ra'fa raxmad amba utudhi, ra'fa utudhi yaanay idiin qaban, fii diini illaahi alle xukunkiisa aada uga tudhaan, macnaa fii xukmi illaah. Culimmadu waxay leeyihiin laa tar'afuu bihimaa fii sharci illaah, xukunka allaha ugu tudhina. Macnuhu maaha alra'fatu dabiiciya, alra'fatu dabiiciya calaa tarki alxad, kaa layskuma canaananayo. Macnaa waxaa la diidan yahay oo xaaraam ah alra'fa naxariista ku xambaaraysa qofka xaakimka ah ee xadkan oogaya calaa tarki alxad, inuu xadkan ka tago uma banaana oo xaaraam bay ka tahay inuu xadka oofin waayo. Laakiin marka dee lagu miso qac intaa la qarxiyo waxoogaa haddaad damqato, taa waxaa la yidhaahdaa waa raxmadda dabiiciga ah baa la yidhahdaa, waa dabiici oo wax Ilahay dadka ku abuuray. Laakiin sharciga Ilaahay ha uga turine, war bahalahan ha la dilo, ha la garaaco, waa la dhangadaynaya. Ilaa haddii kaleba aydiska imika xadkii Ilahay ooga soo maaha, aydiskaa oogaya gam dadba miyuu haray, aydis baa oogaya. Ilahay xuduuddiisa markii la oogi waayey junuudiisuu ka mid yahay. Azaaniya macnaa haweeneyda saaniyadda sinaysata inanta ah iyo wazaani ka sinaystay ee inanka ah aan guursanin baa loo jeedaa weligiiba. Ee fajliduu ku dhufta kula waaxidin mid la arka oo minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal. Walaa ta'khudkum yaana idiin qabanin bihimaa labadoodaasa ra'fa u tudhid fii diin illaahi, fii xukmi illaahi agu tudhaan, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambe. Walyashhad ha yimaadaan cadaabahumaa barta lagu xanuujinayo, cadaabahumaa halka lagu xadayo, daa'ifa kooxi ha timaado min almu'miniina mu'miniinta ka mid. Halkaasay imanayaan, 100-kaa jeedal baa lagu dhufanaya. Culimada qaarkood waxay leeyihiin kuwii ku markhaati furay ayaa goobta la keenaya ee afarta ahaa, sidii ay u ogaadaan calaa bayina waxaa lagu garaacayaa intan. Amaa qofku haddii uu yahay mid guur xalaala intuu guursaday dabadeeto galma sameeyey, alixsaan qofku goormuu la odhan karaa markuu sinaystay la dili karaa? Awalan waa inuu jiro caqad saxiixi, haaniyan waa inuu jiro galmooy inay jirto walow kaana mara, mar keli ha noqotee. Odaygaa karkaarka weydaartay amba sinaystay isaga waxa u yaala dhagaxa buurta, kaasaa lagu miisaya, dam wax damba dhici maayaan. Marka azaani ninka sinaysta, azaani saanigu laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan, mid saaniya ah mooye wax kale ma guursado, aw mushrika amba mid mushrikadoo kaafirada mooyaane. Wazaaniyatu naagta saaniyadda ahna laa yankixu ma guursado haa iyada ilaa zaanin mid saaniya aw mushrik amba mid mushrika mooyaane. Wa xurima waa laga xarimay daalika in kuwa sinaystay ay guursadaan cala almu'miniina mu'miniinta ayaa laga xarimay. Masaladan ahlulcilmigu laba qowl bay ku leeyihiin.
Qolyaha qaarkood waxay qabaan guursiga la guursaday naag sinaysata amba nin sinaysta inan loo guuriyaa inaanay bannaanayn oy xaaraam tahay. Culimmada qaarkood oo siday u badan yihiinna waxay leeyihiin maya ee hadday toobad keenaan way isu bannaan yihiin oo caqadkoodu wuu ansaxayaa. Nikaaxan iminka maanta loo jeedaana waa jimaaca bay leeyihiin, oo macnuhu wuxuu noqonayaa azaani ninka saaniga ahi laa yankixu kama sinaysto oo uma galmoodo ilaa zaaniyatan mid saaniya ah mooyaane, aw mushrikatan mooyaane. Wazaaniyatu naagta saaniyadda ahna laa yankixu kama sinaysto haa iyada oo uma galmoodo ilaa zaani mid saaniya aw mushrikun mid mushrika mooyaane. Wa xurima waa laga xarimay daalika ka cala almu'miniina baa laga xarimay. Masale fara badan weeye, tafaariiq fara badan bay yeelata. Waaladiina kuwa yarmuuna ceebeeya almuxsanaati haweenka dhowrsan. Ramigani waa qadaf in la yidhaahdo way sinaysataa amba ilmaheeda waladusina lagu tilmaamo. Haddaad ina yaroo xaafad joogo ku tidhahda garac yahow, waa qadfun liummihi, iska ilaali. Garac yahow bimacnaa teebaa garcatay ummuh. Mar waa xisaab baa meesha talle xaaji, yaa lagu garaacin ha odhan. Waaladiina kuwa yarmuuna sine maaragtay gana ceebeeya almuxsanaat kuwa haweenka dhowrsoon, uma dabadeeto lam ya'tuu aan la imanin biarbacati shuhadaa'a markhaatiyo afara aan la imanin, fajliduuhum kuwaana garaaca 80 jalda, 80 jeedal kuwaana ku dhufta. Walaa taqbaluu hana ka aqbalina lahum ayaga kuwaasi shahaada markhaatina ha ka aqbalina abadaa weligood intay xumaantaa ku jiraan. Wa ulaa'ika kuwaasi humulfaasiquun, kuwa ilaahay daacaddiisa ka baxay wey. Saddex xukun baa ilaahay gedka u geliyey. In qofka qof muumina ku yidhahda waad sinaysatay isagoon markhaatina u haynin, amba saani baa tahay amba wax la mid ah. Ama ana falastu bisaani, waryaa hebel horta dee anigu ma ihi saanin haddaad tidhaahdo maxaad u quusinaysaa? Dee anigu ma ihi sidaadoo kale, halis tacaariid. Marka Allah subxaana wa tacaala saddex xukun baa meesha yaalla: 80 jeedal in lagu dhufto, inaan markhaatigiisa la qaadan, iyo inuu faasiq yahay. Waa haddii aanu ka toobadkeenin. Marka jaldiga mar kasta waa lagu dhufanaya, waa xaq uu leeyahay qofka lihi. Qofka la qadfay haddaad tahay qofkaas wuu sinaystay, ha waa in 80 jeedal lagugu dhufto haddaanu isagu kaa tay markhaatigana aanad la iman. Wa ulaa'ika dulkaas haddaad keligaa aragto qofku sinaysanaya waxba ha sheegina, iskaga tag. Saddex haddaad tihiin ood aragtaan isha ku biniinisaan iyadoo meesha balaaya ka socoto, waxba ha sheegina, shibdhe. Haddii kale saddexdiinaba waa in laydin garaaco. Afar haddaa ku aragtaanu ka afraad yidhahda anigu meeshaa waxaan arkaya waxaan wanaagsanayn, saddexdiina waa laydin garaacay. Waxaa la diidaya dabageli. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi dalika intaa dabadeed, min bacdi dalika intaa dabadeed, wa aslaxuu hagaajiye camaladooda, fa ina allaha alla gafuur, ilaahw dembi dhaafista badan weeye, ilaaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim waana allaha naxariista badan leeyahay. Markaa qofka muuminka ah qofka garaaca ee qadfa taas ayaa ku dhacaysa weeye. Imaam Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa qofka faasiqnimadiisu towbadda ayay marfuuc ku tahay, laakiin wayabqaa marduudu shahaadati abada, weligayaba markhaati ka aqbali mayna buu leeyahy. Mar haddii ay garashadiisuba siisay qof muslima inuu been ka sheego u yidhaahdo wuu sinaystay isagoon ku caddaynaynin, weligeyba anigu markhaati weydiin maaye buu ku leeyahy. Waa qadaf. Waaladiina kuwa yarmuuna ceebeeya ku gana sino aswaajahum haweenkooda. Ninbaa haweenaydiisii cid ugu yimi, mara kale ma haysto, hadduu afkaba juuq ka yidhaahdo tanuun buu ku badbaadi karaya, ilaa haddii kale 80kii jeedal baa u yaalla, haddii waxba keeni waaye bikhayaal. Waaladiina kuwa yarmuuna ceebeeya aswaajahum haweenkooda ceebaynaya, walxaalna ceebaynaya lam yakun aanay u ahaanin lahum ayaga, walxaalna ceebeygana lahum lam yakun aanay u ahaanin lahum ayaga shuhadaau markhaatiyo ilaa anfusuhum lafahooda mooyaane, shuhadadaasoo hayru anfusihim waa la odhan karaaye, ilaa anfusuhum mooyaane, kuwaana fashahaadatu axadihim, fashahaadatu axadihim mid ayaga ka mida dhaartiisu. Shahaadadan waxaanu ku fasiraynaa alyamiin inay tahay sida ugu xooga badan. Fashahaadatu axadihim mid ayaga ka mida dhaartiisu arbacu shahaadaatin dhaaro afara weeye, billaahi alla uu ku dhaarto.
Inahu isagu la min asaadiqiina, inuu yahay mid ku run sheegaya arrintaa uu haweenaydiisa ku arkay. Waxaa la yidhahdaa licaan baa la yidhaahdaayo, wuxuu yihi haweenaydaydii hebel baan ku qabtay, musiibaa haysata, laa qadar Allah. Dabadeeto markay arrintaasi dhacdo, maadaa ku qabtay? Haddii uu dhaaraan diido waa la xadaya, 80kii jeedal baa lagu dhufanaya. Haddii kale afar jeer buu ku dhaaranayaa inay iyadoo sinaysanaysa arkay buu magaca Ilaahay ku maraya. Marshanaadkana wuxuu odhanayaa nacdal Alle haygu soo degto haddii aan been ka sheegay. Shantaa jeer haddaanu odhan xaddulqadafkii baa qabsanaya. Arbacu shahaadaatin buu ku dhaaranayaa billaahi inahu la min asaadiqiin. Markaa way kala dhaqaaq. Waalkhaamisatu, ta shanaadna, dhaarta shanaadna, ana lacnata Allaahi, alle lacnadiisu, calayhi korkiisa inay ahaatay weeye, in kaana hadduu ahaado min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid oo arrintaasi ay been ka ahayd. Iyana hadday dhaaran weydo waa in dhagaxa lagu dilo oo ay qirato, haddii kale sidanay isu difaacaysa. Wayadra'u waxaa ka difaacaya canhaa ayada xaggeeda alcadaaba, ay alxadda, xadka labadan jeerba cadaab baa Ilahay ku tilmaamay. Alcadaaba, xadka iyadana waxaa ka ridaya an tashhada, faacilka halkaa masdarka laga dhalaalinaya. Wayadra'u waxaa ka difaacaya canhaa xaggeeda alcadaaba an tashhada, inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, dhaara afar ah, bilaahi alla inay ku dhaarato, inahu isagu la min alkaadibiin. Afar soomuu odhan run baan ku sheegaya inay waxaa samaynaysay, afar wala bilay ka horkeenaysaa inuu been ku dhaartay. Waalkhaamisata wa an tashhada, inay dhaarato, an tashhada arbacada isku cadfan tahay. An tashhada, inay dhaarato ayaa ka difaacaya alkhaamisata, tashanaadna inay ku dhaarato, ana qadab Allahi, ilaahay cadhadiisu, calayha in kaana hadduu ahaaday min asaadiqiin. Markaasaa la odhanaya kala taga, finish, dib dambe si isugu soo noqon maayaan. Walowlaa fadlu llah, Ilaahay fadligiisu, calaykum korkiina haddaanu ahaan, iyo waraxmatuhu naxariistiisu, wa ana Allaha alle haddaanu ahaanin tawaab, Allaha toobad aqbalidda badan ee xakiim ee xikmadda u saaxiibka iyo xukmaba, balaaya ayaa idinku dhici lahayd wey. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimi bilifki, 10 aayadood baa Rabbi kaga hadlaya. Waa qisatu lifki, macruuf weeye, siirada iyo kutub alxadiidkaba wax lagu yaqaano weeyaan. Marka waa qadaf haddii la qadfo qof qadaf. Sheekadani waa sheekadii ku saabsanayd gurigii rasuulkay taabatay, bini aadamku inuu carab dheer yahay oo uu khatar badan yahay. Waa Caaisha umu lmu'miniina radia allahu canha. Ahlulifkigaa nimankani caan ku yihiin, dadkii beenta beenaalayaasha ahaa. Waa qiso macruuf ay ahayd, iyo buhtaan munaafiqiin iyo qaar iska masaakiin oo mu'miniiniba waa ku kadsoomeen, ma og tahay. Marka qisadani macruuf bay iska tahayo, waxa ugu noqon doontaan kutubta xadiidkaba. Allah wuxuu uhi ina aladiina kuwa jaa-uu la yimi bilifki beenta cusbatun koox weeye, minkum idinka idinka mid a. Cusba waa koox, minkum idinka idinka mid a. Ma arkaysa? Laa taxsabuu, ha u malaynina, hu ifkigaasi sharan lakum, kii idin shar badan ha u malaynina, bale huwa isagu khayrun lakum, kii idin khayr badan wey. Likulli imri'in qof waliba wuxuu leeyahay, likulli imri'in qof waliba wuxuu leeyahay oo minhum ayaga ka midii maktasaba, wuxuu shaqaystay oo min alismi dembi ah. Waladii midka tawallaa hantay amba mulkiyey kibrahu dembigaa intiisa weyn ba Cabdillahi bni Ubaya munaafiqii weynaa. Waladii midka tawallaa mulkiyey amba hantay kibrahu ifkigaa kiisa weyn ee minhum ayaga minhum xaaluu ka mid yahay iyaga, lahu kaasina wuxuu leeyahay cadaabun buu leeyahay, cadaabkaasoo cadiim weyn. Waa marka iyadoo maaragtay kaadi u baxday laga guuray bay ahayd. Qiso macruufa, raajici karaysaan maarata. Lowlaa hallaa maxay, waxa weeye taxdiidiyadii, lowlaa hallaa maxaad id waagii samictumuu aada maqasha, samictumuuhu gudniinka miimka ayuu ka dhashay ishbaaca wowgaasi. Walowlaa maxaad id samictumuu markaad maqasheen hu ifkigaasi danna maxay ugu malayn waayeen almu'minuuna kuwa mu'miniinta ahi iyo waalmu'minaatu kuwa haweenka ahi maxay ugu malayn waayeen bianfusihim lafahooda khayra, khayr maxay ugu malayn waayeen? Maxaa daniga xunugeeyey? May dani wanaagsan ka malaystaan? Lowlaa hallaa maxaad id samictumuu markaad maqasheen huka dana almu'minuuna mu'miniintu maxay ugu malayn waayeen iyo waalmu'minaat bianfusihim khayra, khayr maxay ugu malayn waayeen? Wa qaaluu maxay u odhan waayeen haadaa kani ifkun been weeye mubiin cad. Intaa dabadeed Caaisha ninka far damba saara waa kaafir, waayo wuxuu beeninayaa baraa'ada Ilaahay uu ku beri yeelay qur'aankiisa.
Qofka dambe ku tuhma waxyaabaha noocaas oo kale ah. Allah wuxuu uhi: lowlaa hallaa maxay jaa-uu ula iman waayeen calayhi ifkigan korkiisa, maxay ugula iman waayeen biarbacati shuhadaa'a, markhaatiyo afara maxay ugula iman waayeen? Faid lam ya'tuu haddaanay la iman bishuhadaa'i, shuhadaa haddaanay markhaatiyo haddii lama iman, faid lam ya'tuu markaanay la iman bishuhadaa'i markhaatiyo, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi alla agtiisa hum lkaadibuun, kuwa beenaalayaala wey. Walowlaa fadlu llah, Ilaahay fadligiisu calaykum korkiina haddaanu ahaanin, iyo wa raxmatuhu Ilaahay naxariistiisu korkiina haddaanay ahaanin, lamasakum waxa idin taaban lahaa fi dunya iyo waalaakhira, labadaba raxmadiisu korkiina haddaanay ahaanin. Walowlaa fadlullahi calaykum iyo waraxmatuhu fi dunya waalaakhira lamasakum waxaa idinku taaban lahaa fiimaa, fiidani markaa tacliiliye maanta weeyaane, fiimaa kii sababtiisa sidaa dheh, fiimaa ay fii sababi maa kii sababtiisa waxaa idinku taaban lahaa afadtum aad dhex gasheen, afadtum aad dhex gasheen fiihi ismaagaba cadaabun cadaab baa idinku taaban lahaa cadiim weyn. Bini aadamku inay khatar badan yihiin, munaafiqiintu xilli walba ay jireen khatar badan. Gurigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa waxay yidhaahdeen sina ayaa ka dhacday buu ogti, innahaa musiiba. Nabiyullaahi Maxamedna ma ogaanin ilaa Ilaahay waxyi uu ku beri yeelay oo ku baraxay Caaisha. Cid kalena maxaad u malaynaysa? Adna habar meelahan joogtaa tidhahdaa qayb bay ogsoonta. Waa rasuulkii Ilaahay oo khalal gurigiisii la gelgelay oo la yidhi wuusina ayaa ka dhacday oo uu ka tegey oo uu gooyey wadaadii oo dad kale uu ka weydiiyey. Intaa rasuulka Ilaahay waxba kama ogeyn, dee saa waxyi baan Ilaahay ugu sheegin. Haye, adiguna mid meelahan jooga ayaa tidhaahdaa waxaan soo weydiinaya bal wixii la iga xaday iyo waa bukaaya in la sixray iyo maogti si kule waa lagu sixray, halkaasaa wax la geliyey. Hadda sixirkii nabiyullaahi Maxamed la sixray lama garan, rasuulka Ilaahay ma garan ilaa uu seexday oo wixii loo keeno, laba malag loo soo diray oo midna xagga hore ka madaxa agtiisa fadhiisay, midna lugaha. Dubba waa rajul madbuub, ninkan wuu sixray oo sixirkii xaggee kumaa sixray? Labiid fulaan halkuu yaalaa sixirkii? Waa biiriga caynkaasa, waa ka dhagaxaas. Malag baa sheegay, ma ogta, Ilaahay soo tusay oo soo baray. Kani muxuu sheegay? Abadan. Asalka sixirkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ku sugmaa iqraarka qofka uu qirto. Haddii la yidhaahdo qofkani waa saaxir, lama odhan karayo ilaa isagu uu yidhaahdo anigaa wax sixra. Abadan. Marag buu geli karaya? Abadan, markhaati ma galo. Hadduu maanta qof sixir qofka ku dilo, hebel baa sixray oo sixirkii hebel sixir u dhintay lama odhan karayo. Lee waa waxyaabaha iqraarkan ku sugmi karaya, cidina ka markhaati furi karin. Rabbi waxa uu yidhi id xilligii haddaan ila waxaa idinku taaban lahaa cadaab, id goortii buu cadaabku idinku taaban lahaa, talaqawnahu aada isugu dhiibdhiibayseen, talaqawnahu aada isugu dhiibdhiibayseen bialsinatikum carabadiina, beentaa laysu hayaaminayey, oo wataquuluuna aad ka lahaydeen biafwaahihim, biafwaahikum afafkiinana aad ka lahaydeen, maa waxaad ka lahaydeen laysa lakum aanu idinku sugnaanin bihi isaga cilman. Abadan. Qofka muslimkii bimaa laa yacrif waa inaanu ka hadal. Waxay ila tahay abadan, waxay ila tahay miyay soconaysaa? Ilaahay baa ku ceebeynaya balay maa laysa wataquuluuna biafwaahikum afafkiinana aad ka lahaydeen maa waxaad ka lahaydeen laysa lakum aanu idinku sugnaanin bihi cilm, oo wataxsabuuna aad u malaynayseen hu ifkigaa, hu ifkigaa beentaa la sameeyey, hayina wax sahlan, hayina wax fudud aad u malaynayseen, walxaal huwa ifkigani cinda Allahi alla agtiisana cadiim mid ku weyn uu ahaa. Guri nebi bay taabatay iyo shaksi nadiifa oo daahira. Walowlaa ay hallaa, tani lowlaadii imtinaacyada ahayd maaha, waa taxdiidiya. Walowlaa waa hallaa maxaad id xilligii samictumuu aad maqasheen hu beentan ifkigan markaad maqasheen, qultum maxaad u odhan weydeen maa yakuunu lanaa annaga nooma habboona. Kaana maxaynu u leenahay nooma habboona? Kaanada ayaa marna waxay noqotaa naaqis, marna taama baa la yidhahdaa. Iminka maa yanbaqii bay la macno tahay, waa kaanadii oo taama ah. Walowlaa wahallaa maxaad id xilligii Samictumuu aada maqasheen hu beentan gurigii rasuulka laga sameeyey, qultum maxaad u odhan weydeen? Maa yakuunu lanaa, annaga nooma habboona, an natakallama, inaanu ku hadallo, bi haada, beentan oo kale, bi haada, waxan inaanu ku hadallo nooma habboona, maxaad u odhan weydeen? Subxaanak, Ilaahayow nasahnaantaade. Subxaana Allahi an yuqaala hada alkalaamu calaa zawjati rasuulihi wa xaliilati khaliilihi. Sidaa maxaad u odhan weydeen? Haadaa kani buhtaanu waa been cadiim weyn, maxaad u odhan weydeen? Yacidukum Allah, Alle wuxuu idinka reebayaa dheh, ey yanhaakum ayay ka dhigan tahay. Yacidukum Allahu, Alle wuxuu idinka reebayaa, an tacuuduu, inaad ku noqotaan, limithlihi, kii oo kale, ifkigaas oo kale, abadaa, weligiin inaad ku noqotaan, in kuntum, haddaad ahaateen, mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Wa yubayinu Allahu, Alle wuxuu caddayn doonaa, lakum, idinka idin caddayn doonaa, alaayaat buu Ilaahay idin caddayn doonaa. Wallaahu Alle caliim, Allaha cilmiga badan weeye, xakiim, waa Allaha xukun iyo xikmadba leh, waa Allaha aan qaldamin. Bimacnaa xakiim buu ku yahay axkaamtiisa sharciyada ah, xukun buu ku leeyahay axkaamtiisa qadariyada ah. Wallahu caliimun xakiim. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel, ha jeclaanin waxan, kuwa jecel an tashiica, inay ku faafto, alfaaxisha, xumaanto. Waa ta'diib saddexaad weeye, thalith ah, oo qofku markuu maqlo hadal xun, hadal xun hadduu maqlo waa inaanu jeclaan ka hadho weeye. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, xumaantu inay ku faafto, fi aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, duhuur alkalaami canhum bilqabiix, xumaan in laga sheego muuminiinta, aamanuu lahu fi aladiina aamanuu, dadka muuminiinta khatar wey, waa inaad iska ilaalisa. Baaraka Allahu fiikum. Lahum waxay leeyihiin cadaaba, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim, waa xanuujiya, fi dunyaa bay ku leeyihiin iyo waalaakhira, aakhiro dhexdeedaba. Yacni qofka muuminka waa in cirdigiisa la ilaaliyo, allaahuma ilaa in qalad diineed uu jiro, Ilaahay diintiisa qalad uu ka galay, markaa waa difaacan can diin illah, oo markaa waxbaa looga sheegi karaya. Ilahay diintiisa iyadoo la difaacayo, qaladka uu qofkani uu leeyahay markaa waa la tilmaami karaayo, masalada uu ku qaldamay waa in la waadixiyo, khaasatan markuu daaciga yahay cala almimbar uu khada ka sheego, waa in khaladka la tambiihiyo oo laga saxo. Ma arkaysa? Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cadaab bay leeyihiin aliim fi dunya bay ku leeyihiin iyo walaakhira. Wallahu yaclam, Ilaahay baa og, wa antum idinku laa taclamuun, ma ogsoonidin baa Ilahay yidhi. Khatar. Walowlaa fadlu llah, Ilaahay fadligiisu haddaanu ahaanin, calaykum, korkiinna, ay mawjuudun, kii jooga haddaanu ahayn, iyo wa raxmatuhu, Alle raxmadiisu korkiinna haddaanay ahaan. War raxmadda Ilahay korkaaga inay tiisa ma ogid. Adeer soomaad arag waxa rida aad leedihiin amba hashiinu markay dhasho ilmaha aynu hoos dhigno, neefka geela intaad og tahay leege, xataa garashadiisu balaadnacasnimo badan ay ku jirto, hashaasi kuma joogsato ilmaha yar, maqasha yar la hoos dhigay kuma joogsato, sacuna kuma joogsado, ridina kuma joogsato, laxduna kuma joogsato, faraska iyo dameeruna kuma joogsadaan. Limaada? Fabiraxmati illaahi tarxamu daabbatu biwaladiha. Ilaahay raxmadiisa ugu naxariisanaysaa, Ilaahay baa raxmadiisa u geliyey, ma og tahay? Markaasay ilmaheedii ilaalishanaysaa. Bale marka haddaanu fadliga Alle calaykum korkiina iyo waraxmatuhu, wa ana Allaha, walowlaa ana Allaha, Alle haddaanu ahaanin ra'uuf, Ilaaha tudhista badan, raxiim ee naxariista badan, maxay waxaa idin hareeri lahaa waxaydaan ka kicin oo aydaan ka soo waaqsan kareen.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati ashaytaan. Alaaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee iimaanka lahow, laa tattabicuu, ha raacina, ha raacraacina, khuduwaati ashaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Laa tattabicuu, ha raacina, Khuduwaati shaydaan, shaydaanka dariiqyadiisa, ay daraa'iqahu wa masaalikah, oo waxa shaydaanku dariiqa uu maro iyo dadka wuxuu faraya ayaa la yidhaahdaa. Waman qofka yatabic raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofka raaca, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu faraa amba uu amraa bilfaxshaa, tafoolxumada badan, xumaan buu faraa, bilfaxshaa ayaa uu faraa, iyo walmunkar, wax la diido oo la necbaysto.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala tanfiir iyo taxdiir ayuu Allah ula jeedaayo, waa uu ka fogeeyey, ma arkaysa. Marka shaydaanka tallaabooyinkiisa ayaaba sidaasi ah. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walowlaa
haddaanu ahaanin, kaas ayaa ahaadaye, fadlullaahi, alla fadligiisu haddaanu ahaanin, calaykum korkiinna, iyo wa raxmatuhu, alla naxariistiisu haddaanay dushiinna ahaanin, maa sakaa, qiraa'adan inoo taallaa mashadna, maa zakaa ma dahirmeen, minkum xaal uu idinka idinka mid yahay, min axad ay axada, mintani waa sila, faacilka ayaana lagu siyaadshay, min axad ay axadun, axadna daahir ma noqdeen abadaa weligii, sakaadu ku tacalluqaya, weligii daahir axadna ma noqdeen. Laakiin Ilaahay baa ku arsaaqa kuu doono towbadda iyo inuu Ilaahay xaggiisa u noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa lafaha dahira. Walaakina Allaha, ha yeeshe ee Alle, yuzakii, sakkaa weeyaan ficilkan iminka isagu wuu ka duwan yahay kii hore. Walaakina Allaha Alle yusakii wuu dahiraa man yashaau kuu doono ayaa Ilaahay dahiraa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Alle samiica, Allaha maqalka badan weeye, caliim waana Allaha cilmiga badan leh weeye. Walaa ya'tal, yaanay ka dhaaran. Aayaddani sabab nusuul bay lahayd oo qisadii ifkiga ayaa weli socota ee saxaabigii Mistax la odhan jiray oo dee ninka Abubakar Sidiiq radia allahu canhu habar wadaagtii ay dhashay ayaa ka mid ahaa muuminiintii arrinta loo qariyey ee qisadii ifkiga dhex galay buu ka mid ahaa. Dabadeeto Caaisha markii Ilaahay beri yeelay, faqiirna wuu ahaayo Abubakar baa wax tari jiray. Dabeeto markii Ilaahay Caaisha uu ka beri yeelay xumaantan iyo fadeexaddan arlada ay mariyeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, habrwadaag bay ahaayeen baan odhan lahaaye, ma arkaysaa, maya, habrwadaagtii baa dhashay, ayaa ma aragtay wuxuu ku dhaartay Abubakar inaanu wax nafaqa ah amba masaariifa aanu siinaynin. Tii baa la leeyahay sidaas iyay dhicin, Abubakarow xidhiidhi. Walaa ya'tal, yaanay ka dhaaranin, waa min alaliya ayaa laftiini ka yimi. Walaa ya'tal, yaanay ka dhaaran, ulilfadli, hodantinimada kuwa u saaxiibka ahi, ululfadli, hodantinimada kuwa u saaxiibka ah ee minkum idinka idinka mid ah, iyo wasaca, qaninimadu, yaanay ka dhaaranin, an yu'tuu ay calaa anlaa yu'tuu, inaanay siinaynin yaanay ku dhaaran. Marka calaa iyo anlaa baynu qadaraynaa, laa qadar, calaa anlaa yu'tuu, inaanay siin doonin yaanay ku dhaaranin, ulilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah inaanay waxtari doonin yaanay ka dhaaran, iyo walmasaakiin, masaakiinta inaanay waxba siin doonin yaanay ku dhaaran, iyo walmuhaajiriina, kuwa u hijrooday fii sabiili illah. Mistaxan ayaaba ka mid ahaaye, yaanay ka dhaaranin baa Allah yidhi. Marka an yu'tuu laa baynu qadaraynaa antaa masdariyada adabadeed waa ficilka min alaliya, dhaartaa haddii uu ka yimi weeye. Macnaha ficil kale xambaare macno kale yeeshaayo, Waxa weeye walaa ya'tal, yaanay ka gaabinin, yaanay ka gaabin ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah ee minkum idinka idinka mid ladnaanshaha iyo wasaca qaniinimadu yaanay ka gaabinin an yu'tuu, ay fii an yu'tuu inay siiyaan. Marka allaha qadarin an yu'tuu, ay fii an yu'tuu inay siiyaan yaanay ka gaabin ulilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka iyo walmasaakiina iyo walmuhaajiriina fii sabiili illah inay wax taraan yaanay ka dhaaran. Waliyacfuu, ha iska saamaxaan oo dhibaatadii ha ka hadho. Waliyacfuu, ha iska saamaxaan. Waliyasfaxuu, ha ka jeestaan baa ilaha yidhi. Waliyasfaxuu, hana ka jeestaan. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn? Alaa tuxibuun, miyaydaan jeclayn an yakfira allaahu, alla inuu u dhaafo lakum idinka dembiyadiinna inuu dhaafo miyaydaan jeclayn? Wallaahu alla ghafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waa allaha naxariista badan leh. Ina aladiina kuwa yarmuuna ceebeeya qadfa almuxsanaati, kuwa dhowrsoon, alghaafilaati ee moogan xumaanba, alghaafilaati moogan ee aan warba u haynin xumaan, almu'minaati ee mu'minaadka ah kuwa qadfa ee dhaleeceeya, lucinuu waa la nacdalay kuwaas ceebeeyey, fi dunyaa ayaa lagu nacdalay iyo waalaakhira, ay wa fi alaakhira, walahum waxay leeyihiin cadaab, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin tashhadu ay ku marag furi doonto calayhim kuwa wax dhaleeceeya mu'minaadkaa iska dhowrsoon ceebeeya alsinatuhum carabadoodu ay ku marag furi doonaan. Yowma tashhadu maalintay ku marag furi doonto calayhim ayaga alsinatuhum carabadoodu iyo wa aydiihim gacmahoodu iyo wa arjuluhum lugahoodu ay ku marag furi doonaan bimaa kii ay ku furi doonaan kaanuu ay ahaayeen iyagu yacmaluuna kuwii sameeya hu kaa. Yowmaidin maalintaasi, tawintaasi ciwad waxay ka tahay can iljumla, yacni maalinta ay markhaati furi doonaan kuwaasi. Yowmaidin maalintaasi ay yowma tashhadu weeye. Yuwafiihim allah, yuwafiihim wuu u oofin doonaa allahu alla wuxuu u oofin doonaa diinahum abaalkoodii, abaalmarintooda. Diinahum abaalmarintooda ayuu alla u oofin doonaa, amba xisaabtooda ayuu alla u oofin doonaa alxaqa xaqa ah oo maaliki yowmi addiin. Addiinu huwa aljazaa, ifcal maa shi'ta fainaka tudaanu kama tadiin, yacni waa abaalmarin weeye. Diinahum abaalmarintooda dhabta Abuu alla u oofin doonaa alxaqa. Wayaclamuun waxay ogaan doonaan ana allaha alle huwa alxaqu inuu alle yahay subxaanahu watacaala ka xaqa ah, alle inuu yahay almubiin ee cad, macnaha xaqnimadiisu ay haabit tahay ee ay sugan tahay, macnaha allah inuu cadaalad leeyahay. Alkhabiihaatu hadallada xunxun amba camalada xunxun amba haweenka xunxumi lilkhabiisiina kuwa xunxun ee ragga ah bay u sugnaadeen. Marka alkhabiihaat waxay noqon kartaa alaqwaal, hadallada xun amba ficilada xun amba haweenka xun amba camal, intaba waa la yidhahdaa. Alkhabiihaatu camalada xunxun iyo hadallada xunxun iyo haweenka xunxuniba lilkhabiisiina ayay u sugnaadeen ragga xunxun. Waalkhabiisuuna kuwa xunxun ee ragga ahina lilkhabiihaati bay u sugnaadeen, amba haweenka xunxun baa u sugnaaday ragga xunxun, kadalika haweenka xumina rag xunuun bay u sugnaadeen. Macnaha Ilaahay wuxuu beri yeelayaa Caaisha radia allahu canha. Markaa waa haweenaydii rasuulka. Nimanku munaafiqiintu way khatar badan yihiin, si ay risaalada amba rasuulka u ceebeeyaan ayaa waxay ka soo bilaabeen gurigiisa. Macnaa waxay ula jeedeen fadeexadaynta Caaisha amba dhaleecaynta aan jirin amba beenta ay ka samaynayeen inay iyagoo ula jeedeen rasuulka alle inay ku ceebeeyaan. Waadayibaatu hadallada wan wanaagsan amba camalada wan wanaagsan amba haweenka wanaagsani lidayibiin kuwa wanaagsan ee ragga ah bay u sugnaadeen.
Waadayibuuna kuwa wanaagsan ee ragga ah amba hadallada wanaagsanina lidayibaat ayay u sugnaadeen haweenka wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi oo Caaisha maaragtay iyo ciddii la socota ee la fadeexadeeyaye, mubara'uuna kuwii la beri yeeli weeye. Ulaa'ika kuwaasi mubara'uuna kuwii laga fogeyn weeye amba laga beri yeeli doono, mimaa kiibaa laga beri yeeli doonaa yaquuluuna ay leeyihiin kuwan munaafiqiinta ahi, yaquuluuna ay leeyihiin. Marka amaada mawsuul baynu u laqbaynay, masderiyana waad ka dhigi kartaayo mimaa yaquuluuna ay min qawlihim, hadalka munaafiqiinta Ilaahay ka beri yeeli doonaa. Lahum waxay leeyihiin kuwan la dhaleeceeyey ceebeen aanay mudanin, makfira ayay leeyihiin, dembi dhaafid, wa risqun bay leeyihiin kariim, risqigaasoo wanaagsan Ilaahay agtiisa, janno ayay leeyihiin. Markaa meesha qisadii waxaa laga soo hadlayaa ifkiga sina ayaa meesha dee munaafiqiintu been abuurad noocaasa ayay sameeyeen. Marka Ilaahay wuxuu xidhayaa dariiq kaste oo qofka mu'minkaa ay sinadu ugu soo dhuuman lahayd. Markaad reero islaameed guryahooda aad timaado ee aad soo dayayso amba aada soo booqanayso, qaabkaad ula dhaqmi lahayd amba adaabtii aada la iman lahayd ayaa Ilaahay halkan inagu baray. Aadaabta sharciga ah baa la yidhaahdaayo, waa aadaabta Ilaahay mu'miniinta uu ku tarbiyadaynayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, laa tadkhuluu ha gelina, buyuuta gurya ha gelina, guryahaasoo ka sifee hayra buyuutikum guryihiinna kayrkood ah. Laa tadkhuluu ha gelina buyuuta guryo, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka idan dalabtaan oo wa tusallimuu aad ka salaantaan calaa ahlihaa ehelkeeda aad ka salaantaan. Yacni albaabka reerka markaad timaado, amba ha furaado amba yuu furaanine, intaad bartamaha iskaga baydhood koonayaasha mid ka mida aad gasho, waa inaad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, aadkhul. Assalaamu calaykum markaad tidhahdo waa inaad tidhaahdaa ma soo galaa. Haddii lagu maqli waayo waa inaad ku celisaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, ma soo galaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, adkhul. Waa sida rasuulku caddeeyey. Haddii intaa saddexdaa jeer lagula hadli waayo, war meesha miyaanay cidiba joogintayni, meesha ma jirto abadan, meesha miyaanay cidiba joogin, dalaq, laa ilaaha ila allah, hada laysa min addiin. Waa inaad dib noqoto wey, dib iskaga noqo ruux waad noqonaysaa. Haddii lagu yidhaahdo iska tag na waa inaad iska noqoto wey. Xataa tastaanisuu ilaa aad idan dalabtaan oo watusallimuu, xataa tusallimuu salaamtaa horaysa ee calaa ahlihaa aad ka salaantaan. Daalikum ogolaansha dalabkaasi, istiidaankaasi iyo salaamtaasi ayaa khayr u khayr badan lakum idinka, lacallakum tadakkaruun, likay tadakkaruu si aad u waansantaan ood xaqa u qaadataan. Fain lam tajiduu haddaad weydaan, fain lam tajiduu haddaad weydaan, fiihaa guryaha dhexdooda haddaad ka weydaan axadaa qofba, falaa tadkhuluu ha gelina haa guryahaasi xataa yu'dana ilaa loo idmo lakum idinka laydin idmo, iskaga noqo xataa yu'dana lakum. Wain qiila haddii la yidhaahdo lakum idinka laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, farjicuu dee iska noqda, farjicuu noqda. Huwa rujuucaasi masderkuu noqonaya damiirkaasi, huwa ay rujuuc noqodkaas ayaa askaa u wanaagsan lakum idinka kaasaa idin wanaagsan. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliim, allaha ku cilmiga badan weeye. Laakiin meel daloosho dadka ha ka soo eegin. Haddaad meel daloosho ka eegto ee waxaa xaq lagugu leeyahay in isha lagaa geliyo farta amba mudacba lagaa geliyo, waa in isha lagaa rido. Ma haddii lagaa rido dhiiggaagaasi waa hadur, waad ilbeelaysaa. Markaa dadka hawgelin baa Ilaahay leeyahay. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi, macnaa wax dembiya idinkuma saara, an tadkhuluu inaad gashaan buyuuta guryo, guryahaasoo hayra maskuuna mid la degan yahay keyrkood ah.
Oo masalan meelaha hadda guryaha iska furan ee kharaabadaha iyo xamaamyadaas iyo meelaha dariiqyada haddii la arko guryo la dhisay oo musaafiriinta loo dhisay iyo kuwa haddaad iska gasho, wax dhibaatood ku leedihi ma jirto weeyi. Laysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun dembi. Waa Qur-aanka wuxuu qaydaya, ixtiraas buu samaynaya. An tadkhuluu, inaad gashaan, dembi kuma lihdin, buyuuta, guryo, guryahaas oo hayra maskuuna, mid la degan yahay keyrkeed ah, dukaanada, meheradaha, saas oo kale wey. Fiihaa taasuu idinku sugan yahay mataacun, manfico amba nafci, lakum idinka idinku sugan yahay, amba ku xaajo gudo oo guryo kharaabado kaadi loogu talagalay ha noqoto, amba ha noqoto meelo la iska dego, qofka musaafirka iska tego, ma arkaysa? Guryahaasoo fiihaa uu ku sugan yahay mataac, manfico, nafci, lakum idinka idinku sugan yahay. Wallahu alla yaclamu, waa ogsoon yahay, maa tubduun, waxaad muujisaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarisaan, labadaba Allah wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Marka aadaabtaasaa lagu siinaya. Teeda kale, markaad gurigaas timaado, assalaamu calaykum adkhul marka lagu yidhaahdo, haddii lagu yidhaahdo man daa, waa kuma, ha odhanin aniga weeyi. Markii saxaabiga lahaa rasuulkaan ku soo garaacay, fadaqaqtu lbaaba faqaala man daa, faqultu ana, qaala ana ana, kaanahu karih. Rasuulku wuu dhibsaday, waa aniga, balaayo baas ba isdhex qaadaya, waa aniga, war waa hebel, hebel dhe, hebel weeye. Markaasaa lagu garanaya. Guryaha islaameed qaabkaasaad ula dhaqmaysaa, dalaq ha iska odhan. Waa diin waxa laga hadlaya. Adaabtaad guryaha ugaleed baa lagu barayaayo diina. Oo haddii dhaqan islaameed iyo ku dhaqanka Ilaahay diintiisu mid ku camal fala aad tahay weeye. Haddii kale dee iska wad, ardaabaad ku kortay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, lilmu'miniin, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa. Waa adaab kale, waa inaad indhageelayn oo wax kastoo kaa soo horbaxba aanad indhaa la raacin adigoo ujeeddo kale. Lilmu'miniina waxaad ku tidhaahdaa maxay? Wixii lagu odhan lahaa, hadalkii la fari lahaaba xadfan. Waxaad ku tidhaahdaa quduu min absaarikum, indhihiina laaba, joojiya. Yaguduu waa jawaabtii amarka. Markaa qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ee ragga ah waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna ha sii daynina. Yaquduu way soo joojine amba way laabiye, min absaarihim, indhahooda wax ka mida ayay soo celin doonaane. Sidaa far. Waxyaabaha Ilaahay kaa xarimay waa inaanad eeg eegin. Marka hore hadday shay ishu kaaga dhacdo qacda hore, ta labaad ha u celini. Laa tutbic nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira. Haddaad se mar labaadka kusii wada uun halis weeye. Marka hadday kagaa dhacdo celi. Teeda kale waxaad ogaataa in isha lafteedu ay sinaysato. Fa ina caynaani wa sina alcaynaani wa sina alcaynayni annadar. Indhuhu way sinaystaan, khatar weeye, iska ilaali.
Weliba dadka dariiqyada iska caado dhigtay inu iska fadhiisanno. Yaquduu way laabiye, quduu ku dheh, ficilka amaar saasuu yahay, indhihiina celiya ku dheh. Yaquduu way laabiye, min absaarihim, aragyadooda wax ka mida ayay soo celin oo wixii xaaraanta ah bay ka soo celinayaan, minta tabciidiya ah. Wayaxfaduu way ilaaline, furuujahum, xubnahooda taranka ayay ilaalinoy sina ka ilaalin doonaane. Waayo ishaa khatarsan, iyadaa sahanka ah. Daalika kaas indhaha oo la celiyo iyo xubnaha taranka oo la ilaaliyo ayaa askaa u daahirnimo badan amba u wanaag badan lahum ayaga. Ina Allaha alle khabiiro, allaha xogogaalka ku aweeye, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Markaa ishu waa ta ugu khatarsan weeye. Wax alla waxaan o dhan indhaha hogaaminaysa, ma og tahay? Kii shaacirkii Carbeed lahaa: nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidu. Ma arkaysa? Nadra marka hore ishuu ka bilaabaya, dabadeeto dhoolla caddayntaa ku xigaysa, bariidadaa ku xigaysa. Waa salaam sharciya maaha, bariido haye. Fakalaamun, sheekadii baa bilaabmaysa, dabadeedna ballankii iyo halkii khatar. Marka ishaada soo celi, in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waa inaad soo celiso weeye, indhahaaga aanad sinada kusii daynin si aad xumaanta uga badbaado.
Iyagana sidaana la faraya. Waqul waxaad tidhaahdaa nebiyow, lilmu'minaat, haweenka mu'minaadka ah waxaad ku tidhaahdaa iyana indhihiina joojiya, waabiya. Yaqdudna way laabiye, min absaarihinna, aragyadooda wax ka mida ayay laabiye, wixii xaaraamta u ahaa bay ka laabiye. Wayaxfadna way ilaaline, furuujahunna, xubnahooda tarankooda ayay ilaaline.
Walaa yubdiina yaanay muujinin, ziinatahunna quruxdooda yaanay muujinin. Waa nahyi. Walaa yubdiina yaanay muujin, ziinatahunna quruxdooda yaanay muujinin, ilaa maa kii mooyaane dahara muuqday oo minhaa quruxdaa ka mid ah. Oo waa maryahan ay xidhatay ee ay dusha ka xidhan tahay, hadday qurux leeyihiin taasi dhibaato ma laha weeye. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ilaa maa dahara minhaa waa alwajhu waalkafayn, waa wejiga iyo labada baabaca un weeye. Asaxu alaqwaal, wejigu cawro maaha iyo sidaasi, laakiin in la dado maaragtay la qariyaa waa arrin maaragtay iyada laftigeedu iska habboon weeye oo inay iska niqaabtaan. Laakiin adilada waajibinaysa, culimada waajibinaysa waxaa ka xoog badan culimada aan waajibka ka dhigay eele waa mashruuc ee waajib ma gaadhsiisna, marka ayaanay muujinin. Laakiin gacmahan iyo luquntan iyo balaa ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooyaane. Culimada qaarkood baa le waa waxyaabahan ay dhagaa ku xidhaan iyo wixii lamida. Macnaha haddii siinada lafti quruxda shaygii la diiday, xubinta lagu xidhayaana inay muuqato maaha. Walyadribna ha saaraan, ay walyulqiina weeye, walyadribna ha saaraan, bikhumurihinna foodadahooda amba garba maaragtay gambooyinkooda, calaa juyuubihinna meelahooda banbanaan. Juyuubka waxaa la yidhaha halkan ay dirca ka gashanayaan iyo halka meelahan furan oo dhan bay qarinayaan. Aljuyuub waa jamcu jaybin, waa dawqa, waa halkan banaane luqunta weeye. Markay marada soo xidhato waa inay intana soo xidhato sidai cabaayadaha yarar isticmaalaan oo kale. Dabeedna xijaabkii walyadribna ha yeelaan bikhumurihinna maaragtay madax saaradooda, calaa juyuubihinna luqumahooda amba luquntooda iyo laabtoodana ha ku qariyaan weeye. Idan markaa jilbaabkii bay qaadanaysaa oo shuruudihiisii laho waxa waajib ah min alqarni ila alqadam, madaxa ilaa lugta halka ugu hooseysa ayuunba way inay qariyaan weeye. Waa inaan xijaabka qurux soo jiidin, waa inaanu khafiif ahayn, waa inaanu sifayn karin, waa inaanu ku dhegsanayn. Maaragtay shuruudihiisuu leeyahay de kutub dhan bay culimadu ku leeyihiin raximahum ullah. Walaa yubdiina yaanay u muujinin, ziinatahunna quruxdooda yaanay u muujinin, liaxad qadar markaa musnaha. Walaa yubdiina yaanay u muujinin, ziinatahunna quruxdooda, liaxadin qofna yaanay u muujin, ilaa libucuulatihinna raggooda mooyaane. Waa jamcu baclin, waa sayid, naagta waa in la xukumo weeye, sayidadooda mooyaane. Ilaa libucuulatihinna ragga qaba mooyaane yaanay cid kale aanay u muujinin ba alla leh subxaana wa tacaala. Oo markaa dee ninkay way u wada muujinaysaa wey, aabbayaashood agtoodana dee isku qaawin mayse, dee xijaabka way iska dejinaysaa wey. Aw aabaa'ihinna aabbayaashood mooyaane, aw aabaa'i bucuulatihinna ragga qaba aabbayaashood, waa sodogeeda. Aw abnaa'ihinna carruurta iyagu dhaleen haweenkani mooyaane. Aw abnaa'i bucuulatihinna ragga qabaa inamaday dhaleen mooyaane, waa inamaday aayada u ahayd. Aw ikhwaanihinna walaaladood mooyaane. Aw banii ikhwaanihinna walaaladood inamadooda mooyaane, waa inamada eedada u tahay. Aw banii akhawaatihinna hablaha ay walaalaha yihiin inamadooda mooyaane, waa inankay habaryarka u tahay. Aw nisaa'ihinna haweenkooda mooyaane, oo nagaha maaragtay kafarada ah waa inaanay agtooda maryaha ku dhiganin, ilaan waa kaafiradu, hadhowta gaalkii kale ayay uga sheekayn. Aw maa kii mooyaane malakat ay hanatay aymaanuhunna midigyadooda. Culimmadu waxay leeyihiin waa taa maaragtay addoonta leh, addoonka ninka ah waa iska qarinaysaa bay culimada qaarkood ay ku tegeen. Aw maa malakat aymaanuhunna mooyaane, aw itaabiciina kuwa raacooyada ah mooyaane, aw itaabiciina kuwa raacooyada ah, waa qaar doqona, kuwaasoo hayri ulilirba dan alirba waa alxaaja, hayri ulilirba dan kuwa kale kayrkood ah, min arijaali xaal ay ragga ka mid yihiin. War waa duul aan dareenba lahaynoo waa bilaa dab. Marka iyaga guryaha iska imanayaanoo cunto iyo wax la mida ayuunbay doonayaan, dumarka maba haweystaan, amaba bahalkaaba laga jaray, amaba waa la dhufaanay, danba isagu kama lehe e waa bahal iska bahora weeye. Aw itaabiciin Kuwa iska raaco iyada ah mooyaane, kuwaasoo hayri ulilirba, kuwa dan ka leh kayrkood ah. Hayri ulilirba, alirba waa kuwa dan kale kayrkoodba ah, min alrijaali xaal ay kuwaasi ka mid yihiin ragga, aw idifli. Marka waxaa soo gudagelaya odayga iska asaasiqay baa la leeyahay, kharafka noqday. Aw idifli, carruurta mooyaane, aladiina carruurtaasoo lam yadharuu aan arag amba aan daalacanin calaa cawraati annisaa, haweenka cawradoodaba waxbaba aan garanayn, hadday marada ku agdhigato iyo haddii kale waa kaa nacnaca ay siinayso. Walaa yadribna, yaanay ku dhufan, biarjulihinna, lugahooda yaanay ku dhufanin dhulka. Ilan haweenulcarabi khalaakil wax la yidhaha bay xidhaano, markaa qoobabkay wax ku xidhanayaano waxaasay shalalax kaga siinaysa. Walaa yadribna, yaanay ku dhufanin, biarjulihinna, lugahooda dhulka, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah ayay ugu dhufanayaan. Kuwaynana adiga arkay ilaa intaa intay taxto ayaa maogtay fijaan baas bay gelbinaysaa, balbasaskooda saasay leedahay maogtay. Waa musiiba, waa nafsa shay. Kuwaasina lugahay ku xidhan jireen, markaa inay qalabkaa xidhantahay baa la ogaanayaayo maaragtay sanqadheeda maaragtay. Liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina min ziinatihina. Watuubuu noqda ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ankixuu, u guuriya, guursada ha odhanin, ficilkaasa iska ilaali. Wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa aan ragga lahayn ee minkum, idinka idinka mida, inanka iyo inanta iyo dalka aan waxba haysanine haddana inay isguursadaan u baahan, waa in mashaariic khayriya loo sameeyo la isugu guuriyo wey. Wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa aan ragga lahayn. Ficilku aama yaiimu ayuu noqdaa, sida baaca yabiicu. Ee minkum, idinka idinka mida u guuriya, guursada maaha. Wasaalixiina, kuwa wanaagsanna u guuriya ee min cibaadikum, addoommadiinna ah, waa haddii addoommo la haysto. Wa imaa'ikum, hablaha addoommada ahna kuwaana u guuriya. In yakunuu, hadday ahaadaan, fuqaraa'a, kuwa saboola, yugnihim, wuxu uu qaniyeyn doonaa Allahu, alle wuxuu ku qaniyeyn doonaa, min fadlihi, fadligiisa wax ka midu hodan kaga dhigi doonaa. Wallahu alle waasic, allaha fidsan weeye, caliim, waana allaha cilmiga badan. Haddii cid u guurisana uu waayo, ma arkaysaa muxuu samaynayaa sidan? Waliyastacfif, ha dhowrsadaan oo xumaan ha iska ilaaliyaan, aladiina kuwa laa yajiduuna ay laa yaqdiruuna, aan karaynin, nikaaxa, guursiba aan karaynin, amba awoodba u lahayn, kuwaasina ha dhowrsadaan waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum allahu, ilaa Ilaahay kaga qaniyeynaayo, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa intuu ku helaya wuxuu ku dhisto, ku aqalgalo, meherkiis kaga bixiyo. Waaladiina kuwa yabtaguuna doonaya alkitaaba, qoridda mukaataba la yidhaha. Haddaad addoon leedahay, addoonku uu xoog leeya ku yidhahdo war waan isxoraynayaa, bishiiba intaas sanadkiiba bixinayaa ee qor, waa in la qoro, almukaatab baa la yidhahdaa. Waladiina kuwa yabtaguuna dalbaya alkitaaba, waa addoon qorid oy dabeeta isxoreeyaan, oo mima kuwii ka mid ah malakat ay hanato aymaanikum ah, midigyadiinu ay hanteen ah, fakaatibuu, qora, hum kuwaasi, in calimtum, haddaad ka ogsoon tihiin, fiihim ayaga khayra, khayr haddaad ka ogsoon tihiin ay soo saarayaan waxay isku xoreeyaan. Wa aatuuhum, siiya, min maali illaah, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, aladii maalka aataakum, alla uu idin siiyeyna ku caawi. Walaa tukrihuu, ha ku khasbina, fatiyaatikum, hablihiina addoommada ah, cala albigaa'i, sino ha ku khasbina. Munaafiqiintaa samayn jiray. In aradna, hadday doonayaan hablahaasi, taxasuna, dhowrsanaan. Haddaanay doonayna ku khasba miyaa meesha ka soo baxaysa? Maya. Haddaanay doonayn dee dhowrsanaan, dee iyagaaba raadsanaya weeye, iyagaaba raadsanaya taxasuna. Litabtaguu, maxaad ugu khasbaysaan? Litabtaguu, si aad u dalabtaan idinkoo doonaya, carad alxayaati, nolosha dhaldhalaalkeeda addunya liidata. Waman yukrih, qofka khasbahuna ayaga, fa ina Allaha alle min bacdi ikraahihina, khasbitaankooda dabadeed, kafuurun, kii u dambi dhaafi weeye, raxiimun, ee u naxariisan. Wa tacaala kuwa ha khasbina buu leeyay. In aradna taxasuna, hadday doonayaan dhowrsanaan, oo mafhuumku ma noqonaya haddaanay doonaynin inay dhowrsanaadaan waa khasbaysaan. Macnaha dee haddaanay doonaynin de iyada baaban dhowrsanayn weeye. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hana khasbina weeye, oo haddaad addoon ay leedihiin. Asalka dadka ayaa qaarkood baa addoonsigu muxuu yahay? Alaslu fi riqi waa alkufr, yani qofku isagoo gaal ah ayaa maaragtay addoonsigiisu imanaya. Alaslu maaragtay aslu riqi alkufr weeye. Deeta qofkii marka la yeesho hadhowto islaamo, Dee qofka muslimkaa xaqu leeyahay baa ku jiro oo ilaa isagu uu xoreeyo, maaragtay, gacmihiisii lagama saaro. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: walaqad anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum, idinka waxaanu idinku soo dejinnay, aayaat, aayado ayaanu idinku soo dejinnay, mubayinaatin, xaala yihiin kuwa cadcad, wa mathala, mathal, tusaale ayaanu idinku soo dejinnay, mathalkaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday khalow tegay min qablikum, idinka hortiin, wa mawcida, waano ayaanu idinku soo dejinnay baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, lilmuttaqiin, kuwa allahooda ka aqbaqa waano iyo mathal intaba u ah baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ayaanu idin soo dejinnay oo aad ku cibro qaadataan. Lilaakhariin waa zaajir can irtikaabi alma'aathir, waa mawcida weeye. Allahu alle subxaanahu wa tacaala nuuru samaawaati, samaadka nuurkooda weeye, iyo waalardi, arlada nuurkeeda. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, ma arkaysaa, nuurkiisu laba ayaa loo qaybiyaa. Mid culimmadu waxay yidhaahdaa waa nuurka xisiga ah, midna waa kan macnawiga ah weeye. Marka Ibnuqayim raximahullah ayaa aad aayaddan tafsiirkiisa, Tafsiir Lqayim libni Lqayim, ayaa wuxuu ku leeyahay cibaaraat aad qaali u ah. Marka adigu culimadu tafsiirkan markay aayaddan ay fasirayeen, laba tafsiirba way saaraan, oo Allahu alle nuuru samaawaati waalardi, arlada iyo nuuru samaawaati weeye iyo waalardi, arladaba, oo horta waa mubtada iyo khabar weeye. Culimada qaar waxay leeyihiin markaa Ilaahay isaga ayaa iftiimiya samada iyo arladaba, oo amba kan ay wax ku iftiimsanayaan aynu aragno ha noqdo ee dayaxa iyo cadceedda, ambaba kan kale waxyiga ee rusushiisa Ilaahay u waxyoonayo ha la eego weeye. Calaa ayati xaal, fi saxiixayn haddaynu eegno, Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waxa uu leeyahay rasuulka alleh salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu odhan jiray markuu habeenkii u kaco qiyaamka: "Allahuma laka alxamdu, anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu, anta qayuumu asamaawaati waalardi waman fiihina." Ma arkaysa? Marka Allah subxaanahu wa tacaala nuur kastoo jira isaga ayaa iska leh, laakiin dee macnaa qoraxda nuuraysa ayaaba iyadu daata ahaan Allah ah amba nuurkii Ilaahay ah macnaheedu sidaa ma noqonayo. Allahu alle nuuru samaawaati weeye. Culimada qaarkood waa munawiru samaawaati waalardi bay ku fasireen. Mathalu nuurihi, haddaba damiirkani halkee ayuu u noqonaya? Mathalu nuurihi, culimadu laba qowl bay tafsiirkan ku leeyihiin. Qowl wuxuu odhanayaa Ilaahay buu u noqonayaa nuurihi damiirkaasi, oo macnaha waxa weeye mathalu nuurihi, alla nuurkiisa mathalkiisu waa nuurka alle ku hanuuniyey qofka mu'minka ah. Culimada qaarkood waxay leeyihiin damiirkani wuxuu u noqonayaa mu'minka siyaaqa kalaamka laga fahmayo, oo mathalu nuuri lmu'mini aladii fii qalbihi, sidaasna waa ay ku fasireen. Oo mathalan tafsiir Ibnu Jariir Adabari iyo Ibnu Kathiirka iyo tafaasiirtooda haddaad eegto, culimo badan, saxaabadii oo kale, masala sida Ubay ibnu Kacab oo kale, waxa uu leeyahay waa mu'minka Ilaahay qalbigiisa uu geliyey iimaan iyo Qur'aan fii sadrihi. Markaa tanina waa mathal ayagoo tugsanaya amba istinaasaya aayaddaa hore ee walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaatin wamathala min aladiina khalow min qablikum. Marka Allahu alle nuuru samaawaati weeye iyo waalardi, arladaba ka nuura amba nuurkooda weeye subxaanahu wa tacaala. Mathalu nuurihi, alle nuurkiisa mathalkiisu amba qalbiga muuminkaba uu geliyey, ka mishkaatin, waa sida god derbi ku yaallo oo kale. Mishkaadka waxaa la yidhahdaa godka derbiga ku yaalla. Godka markuu derbi ku yaallo, iftiinka la geliyaa aad buu u iftiimaya. Ka mishkaatin, god derbiyeed oo kale weeye, waa sida mid ku sugan halkaas oo kale weeye. Fiihaa, mishkaadkaasoo fiihaa amba godkaasoo fiihaa uu ku sugan yahay misbaaxun, iftiin uu ku sugan yahay, amba faynuusba misbaax uu ku sugan yahay. Almisbaaxu, iftiinkaasina fii zujaaja, quraarad uu ku sugan yahay. Culimada qaar baa le ka mishkaatin waa dubaaladoo kale, zubaala, dubaaladoo kale weeye. Dubaaladaasoo fiihaa iyada uu ku sugan yahay misbaaxun, iftiin, nuur uu ku sugan yahay.
Almisbaaxu oo dubaaladii baa la shiday. Almisbaaxu iftiinkuna fii zujaaja, quraaraduu ku sugan yahay. Azujaajatu quraaradana kaannahaa waxaabad moodaa, azujaajatu quraaradaasina waa shahdiyadahayde, kaannahaa waxaabad moodaa kawkab, xidig baabad moodaa, kawkabun xidig baad moodaa, kawkabkaasoo duriyun jawhar loo nisbeeyey, waa nisba, duriyun iftiimaya dhalaalaya, amba jawhar loo nisbeeyey, sida dheemankoo kale u udhudhaya. Yuuqadu waxaa laga shidaa misbaaxaasi, yuuqadu misbaaxa waxaa lagu shidaa amba laga shidaalkiisa laga keenaa, waxaa laga shidaa hu misbaaxaba min shajara, geed, geedkaasoo mubaaraka la barakeeyey, ka bedel zaytuuna, saytuun baa laga shidaa. Marka kuwadani waxay leeyihiin sida maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Asucdi oo kale raximahullah, Taysiiru lkalaam tafsiirkiisaasi markaad eegto waa mathal buu ku leeyahay. Marka kuwadani godkani waa qalbigii muuminka, Ilaahay waxyaabaha uu geliyey ee fitrada uu ku abuuray ee toosanina waa iftiinkan iyo nuurkan, saliidan iyo waxyaabahan soo burqanayaana waxa weeye waa qur'aankii iyo waxyigii uu qofku ku camalfalayay, oo mathalku sidaa weeye. Marka almishkaat waa godkani, waa qalbigii muuminka, iftiinka la geliyeyna waa fitradii, yani saydkan iyo maarata iftiinkan iyo shidaalkan ay kusii baxayaa iftiinkanina waa waxyigii iyo camalkiisii wanaagsanaa ee Allahu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qur'aankii mudaabiqa lima huwa maftuurun calayh, shaygii lagu abuuray iyo siduu Ilahay qulubtooda toosan buu abuuray ayaa dee qur'aankuna waafaqaya wey. Min shajaratin baa laga shidaa, shajaradaasoo mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin ah, cadful bayaan ka dhig. Laa sharqiya, ma aha mid beri jirta oo bari un ku kooban, walaa garbiya, mid galbeediyana maaha. Laa sharqiya barya maaha, walaa garbiya galbeediyadna maaha, ee bar bannaan bay ku taallaayo qoraxda gelinka hore iyo ta gelinka dambe labadaba way heshaa. Oo geedku markuu labada qoraxoodba helo waxa uu soo saara si wanaagsanna wuu u baxaya, midho wanaagsanna wuu soo saaraya. Yakaadu wuxuu ku dhowaadaa zaytuhaa saliideedu, alhawa caa'ida ila shajara, oo geed bay noqonaysaa af Soomaaliga markii la tarjamo taaniis oo kale halkaynu geed ka leenahay. Yakaadu wuxuu ku dhowaadaa zaytuhaa saliideedu waxay ku dhowaataa, amba sayidkeedu wuxuu ku dhowaadaa yudii'u inuu iftiimo oo uu wirwidho, walow lam tamsas yaanay taabanin be'e hu geedka saydka hu saliidda naar dabba yaanu taabanine. Huwa kaasi nuurun weeye oo calaa nuurin nuur kale korkiisa ku sugan. Waxyigii ayaa fidradii waafaqay, fidradii wanaagsanayd ayaa waxyigiina haleelay weeye. Yahdi Allahu alle wuxuu ku hanuuniyaa linuurihi, halkan dambaad ka garanaysaa, nuurkiisa alle wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau kuu doono. Wayadrib allahu, matal inay tahay baad garanaysaa. Wayadrib allahu allana wuxuu xusaa oo dadka uu caddeeyaa alamhaala, tusaalayaal baa Rabbi u caddeeyaa linnaasi dadka. Wallahu alla bikulli shay, shay walba caliim, allaha ku cilmiga badan weeye. Marka geedkani fii mustawa min alardi fii makaanin fasiixin baadin daahirin daaxin lishamsi buu ku yaallaa, markaasaa labada xilliba wuu helayaa. Marka waa mathal weeye, bal kutubta tafaasiirtana waa idin sii noqon haddii kitaabkaa la heli karana aad buu u fiican yahay. Waagii ugu dambe Tafsiir lqayim libni lqayim baa la yidhahdaa. Fii buyuutin ayay ku sugan yihiin mishkaadkaasi, waa misbaaxii masalkii qalbiga muuminka iyo wixii ku sugnaa ee cilmiga iyo hanuunka ahaa ayaa Ilaahay wuxuu ku shabahay misbaax quraarad ku jira saafi ah oo ku baxaya saliid wanaagsan oon dhinacba jirin oo khuraafo iyo bidac iyo balaaya aanay ku lamaanayn. Markaasuu Ilaahay maxalka sheegayaa, maxalka uu yaallaa shaygaasina waa axabu lbiqaaci ila Allahi tacaala, waa arlada Ilaahay lagu caabudo. Fii buyuutin, mishkaadkaasoo fii buyuutin gurya ku sugan, guryahaasoo adina Allahu alla uu idmay an turfaca in la kor yeelo, la adkeeyo, ma aha in la qurxiyo, oo wayudkara lagu xuso fiihaa guryaha dhexdoodaba ismuh, alla magaciisa lagu xuso. Yusabixu waxaa ugu tasbiixsada lahu alleh, Yusabixu waxa ugu tasbiixsada lahu alle fiihaa guryahaasi bilguduwi gelimada hore, gelimada hore iyo walaasaali kuwa dambaba rijaalun, waa faacilka yusabixu, rijaalun rag baa ugu tasbiixsada, raggaasiyo laa tulhiihim aanay mashquulinin, ka sifee, laa tulhiihim aanay mashquulinin tijaara ganacsi iyo walaa bayc wax kala iibsasho toona aanay ka mashquulinin can dikri illaah ilaahay dikrigiisa iyo wa iqaami asalaa salaada oogideeda iyo wa iitaa'i zakaa sekada bixinteedaba kama mashquuliyo. Sekada bixinteeda qaar baa kule waanu hareeri weynay intaynu kala rogrogaynay. Cibaado wakti le baad garanaysa ayay dayacayaan. Sekada ka bil ka bil waa inaad u bixiso, haddii kale bishaada dhaafto waa salaada cishadeed waktigeeda dhaafisay oo kale wey. Waa inaad shaygu kaa mashquulin ganacsigu. Yakhaafuuna raggaasi oo yakhaafuuna ka baqa yawma, amba yakhaafuuna waxay ka baqanayaan yawma maalin bay ka baqanayaan tataqallabu ay rogrogman doonto, ay guurguuri doonto fiihi yowmka dhexdiisaba alquluub qalbiyadu ay guurguuri doonaan iyo walabsaaru araguba. Intuu qalbigu kusoo kacu bartaa yimaado ayaa indhowna waxaa ku dhacaya shukhuus, halkaasay ku tegayaan ma ogti. Maxaa maaragtay liyajziyahum allah, alla maxay u caabudayaanay sidaa u samaynayaan? Liyajziyahum allahu alla inuu ku abaalmariyo axsana maa midka ugu wanaagsan camiluu ay camal faleen. Markaa mubaaxa iyo dee manduubka axsan waxaa la yidhahdaa camalka manduubka ah iyo ka waajibka ah baa axsan noqonaya, mubaaxuna xasan buu noqonaya isagu. Axsana maa camiluu labadaas maa la isku abaalmarinaya. Wayaziida haddii dee mubaax u gudbana waa meesheeda. Iyo maxay kale u sameeyaan? Wayaziidahum waliyaziidahum iyo alla inuu ugu u siyaadiyo min fadlih fadligiisa wax kamida ah. Wallahu alla amba xagga fadligiisa inuu uga siyaadiyo oo liibtidaai lgaaya aynu ka dhigno min fadlih xagga fadligiisa rabbi inuu uga siyaadiyo wanaagay sameeyeen dee abaalmarin siyaadaha rabbi uu ka siiyo. Wallahu alla yarsuqu waa arsaaqaa man yashaau kuu doono bigayri xisaaba, xisaab la-aan baa ilaahay ku arsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Wa himmatun saamiyatun haaliya, waa dadkaas mu'miniintii sifadaas ay leeyihiin, ma aha dadkani maanta sida ay noqdeen ya jamaaca. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay acmaaluhum kuwa camaladooduna kasaraaba waa dhalanteed oo kale baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kasaraabin dhalanteed oo kale weeye. Dhalanteedka soo ma taqaanid, waxaa carruurnimadii markaad taagan tahay bananka oo kale aada moodo biyo guuraya amba laamiyada oo kale. Kasaraab waa dhalanteed oo kale. Dadka qaarkoodna waa dhaandabagaalla bay yidhaahdaan. Saraabkaasoo biqiica ban ku sugan, ban uu wirwidhayaa, bad baad moodaysaa. Yaxsabu wuxuu u maleeyaa hu dhalanteedkaasi aldam'aanu ka oomani wuxuu u maleeyaa maaa biyo. Orod buu bilaaba biyaha gaar buu leeyay, badmadow baa hortiisa ka hirraysa. Xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaado lam yajidhu ma helo baa ilaahay subxaana wa tacaala shay-a, shaynaba ma helo, ilaa meeshu waxbaba iska ahayde. Wawajada allah alle ayuu kula kulmaa cindahu camalkiisa agtiisa, cindahu cinda camalihi, camalkiisii waxaan dhalanteedkii waa camalkiisii ma og tahay. Cindahu alle agtiisa ayuunbu cindahu ay cinda camalihi camalkiisa agtiisunba alla ka helaa. Fawafaah allana wuxuu u oofiyaa xisaabah buu alla u oofiyaa. Wallahu alla sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay dhaqsato ay deg dega badan tahay weeyi. Aw amase kuwa acmaashoodu ka dulimaatin waa madowye oo kale, ka dulimaatin waa madowye oo kale oo fii baxrin bad dhexdeed ku sugan, baddaasoo lujiyin badweyn ah, waa mool, lujiyin mool ah, badweyn ah, madowgaasoo baddaasoo yakshaa uu daboolay amba uu dul maray hu baxrigaba mawjun hir, waa mawjado, mawjun hirar ay dul mareen, hirarkaasoo min fawqihi korkiisana ay yihiin mawjun hirar kale amba mawjado kale, oo hirkaasoo min fawqihi isaga korkiisana saxaab uu yahay daruuro. Waa badweyn madow, badii baa mawjada ka kaceen, mawjadii baa mawjada sii dul mareen, mawjadihiibaa haddana waxaa dusha ka xidhay dabay daruuro saxaab. Dulimaatun ay haadihi tani dulimaatun waa madowyo, dulimaadkaasoo bacduhaa barkeedba fawqa bacdin barka kale korkooda uu yahay. Idaa akhraja hadduu soo saaro, waa qofka halkaa ku jiraa weeye xaaladaa u taagan. Idaa akhraja hadduu soo saaro yadahu gacantiisa haddii uu soo saaro mid xaaladaa ku sugan, idaa akhraja hadduu soo saaro yadahu gacantiisa lam yakad uma dhowaado, lam yakad umuu dhowaanin Uma dhowaado, umuu dhowaanin dheh, yaraahaa inuu arkaba gacantiisii halka kugu dhowaa gacan abadan. Waman lam yajcal illaahu, qofka alle aanu u yeelin lahu isaga nuura, famaa lahu kaa uma sugnaanin min nuur, wax nuura oo sugnaaday ma jiraba alla yihi subxana wa tacala. Alam tara miyaanad ogsoonayn ana allaha alla yusabixu inuu u tasbiixsado lahu alle man duul inuu u tasbiixsado fi samaawaati ku suganiya waalardi, waadayru mankay ku cadfan yihiin faacilka ah, waadayru shimbiruhuna inay u tasbiixsadaan miyaanad ogsoonayn? Saafaatin xaalay yihiin kuwii safaya, ajnixatahunna mafcuulka qadar, ajnixatahunna baalashooda iyagoo safaya. Kullun mid waliba, mid samada jooga iyo mid arlada jooga iyo shimbiraba, qad calima wuu ogaaday kulligaasi, faacilka calima kulliguu noqonaya. Qad calima wuu ogaaday mid waliba salaatahu buu ogaaday, salaadu alle uu tukado iyo wa tasbiixahu tasbiixsashadiisaba waa mid yaqaano oo ogsoon weeye. Amba kullun mid la arkaba qad calima, ay qad calima allahu alla wuxuu ogsoon yahay oo ogaaday salaatahu kaa salaadiisa iyo tasbiixa rabbi baa yaqaana. Faacilka labada meeloodba waa loo celiyay. Wallahu alle caliim, allaha ku cilmiga badan wey bima yafcaluun. Walilaahi alle ayaa iskale mulku samaawaat, saadka waxa ku suganaya, walard, wa ila allahi alle xaggiisunba almasiiru noqodku yahay. Alam tara miyaanad ogsoonayn, miyaanad arkayn ana allaha alla yusjii inuu daadihiyo. Isjaaga waxaa la yidhaha dalandalinta si degan qofka marka loo kaxeeyo, si ilma yar carruuroo la daadahaynayo oo kale. Yusjii inuu dalandaliyo miyaanad ogsoonayn saxaaba daruuraha rabbi inuu kaxeeyo si dhib yar inuu dalandaliyo. Uma dabadeed yualifu uu kulmiyo, yualifu uu kulmiyo baynahu ay bayna saxaabi inuu kulmiyo miyaanad ogsoonayn. Uma dabadeed yajcalu inuu ka yeelo hu daruurihii rukaama, kuwa isku dul rasaysan, rukaama kuwa isku dul rasaysan oo qaro waaweyn inuu alla ka dhigo. Fadad buu ilaahay soo kiciyaa. Fataraa waad aragtaa, waa ruyadii basariyada ahay taniya. Fataraa waad aragtaa alwadqa, roobkii baad arkaysaa, roobkii ayaad aragtaa, yakhruju isaga oo ka soo baxaya min khilaalihi ay min khilaali saxaabi, daruuraha dhexdooda, min khilaali daruuraha dhexdooda isagoo ka soo shumaya ayaad arkaysaa. Wayunazilu wuxuu ka soo dejiyaa alle min asamaa'i, samada xaggeeda rabbi wuxuu ka soo dejiyaa, min jibaalin ka bedel, min jibaalin buura xaggood wuxuu ka soo dejiyaa oo jibaashaasoo fiihaa fi samaa'i ku sugan, min baradin bered xaggii wuxuu ka soo dejiyaa qabow, roob baa ilaahay ka soo dejiyaa uu ka keenaa. Amba min asamaa'i samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyaa min jibaalin buura xaggood oo fiihaa samada ku sugan min baradin ay barada, qabow baa ilahay ka soo dejiyaa, roob ah buu ka soo dejiyaa. Baa daruurahaan arkayso markaad xagga sare ka marto dayuuradaad fuusho waxaad moodaysaa nafs aljibaal ilaahay ku tilmaamayaad arkaysaa, iyagoo kala dhaadheer, qaar dhaadheer, qaar gaagaaban, xagga innaga inaga soo jeedaan way ka siman yihin, laakiin dusha markaad ka marto waxaad arkaysaa guh haddaad safarto iyagoo buraha ilaahay u sheegaya. Nin maaragtay bahalahan yaqaano oo pilot engineerina wuxuu ii sheegayba, ma arkaysa masaajidku inala jooga, mararka qaarkood jibaasha ilaahay uu sheegayo daruuro qaar baanay dhex marin ba diyaaraddu sabad bay noqdaan buuri, sabad adag bay noqdaan oo raadaalkaa hogaamiyo ka duwa, marka ma mari karaan, waa jibaasha kownkani sabad bay noqdaan bu kuli sidaa ilahay uu sheegayo. Ma Nabi Maxamed baa samadaa maray? La, ilaahay baa subxaana wa tacala waxay.
Wayasrifuhu fa yusiibu alla wuxuu ku shubaa bihi barafka baradkaasi man yashaau kuu doono ayuu roobkaa ku shubaa ugu roobeeya. Wayasrifu wuu ka duwaahu roobkaasi canman mid xaggii buu ka dugaa ka duwaa yashaau uu doono. Fa yusiibu rabbi wuxuu ku shubaa bihi roobkii man yashaau kuu doono ayuu alla ku shubaa. Wayasrifu wuxuu ka duwaahu roobka can man yashaau kuu doono.
Magaalada Hargeysay qayb roobantay maanta, qaybna aanay roobanay. Yakaadu wuxuu ku dhowaadaa sanaa barqihi hilaaciisa biligtiisu. Sanaa waa wacda, barqiguna waa hilaaca, hi damiirkuna wuxuu u noqonayaa dee roobkii. Yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi roobkaa hilaaciisu, hilaaca wacdiisu, yadhabu inuu la tago bilabsaari waca intuu ilaha inuu ku nabtinu ku dhowaanaya. Bale markaa maxaa sana waa wa'da, barqina waa hilaaca, hina wuxuu noqonayaa roobka. Yakaadu wuxuu dhawaadaa sanaa barqihi roobka hilaaciisu, hilaaca wacdiisu wuxuu u dhowaadaa yadhabu inuu la tago bilabsaar. Yuqalib allah alla wuxuu rogrogaa alleyla habeenka iyo wanahaar. Ina fii dalika kaa la cibra ayaa kaasay ku sugan tahay lacibra. Waa ismigiinadoo taakuray kan liuli absaar bay ugu sugan tahay. Wallahu alle khalaqa wuxuu abuuray kula daaba, Mid kasta oo dhaqaaqda Rabbi wuxuu ka abuuray min maa, biyo xaggood buu Alla ka abuuray subxaanahu watacaala. Xataa dhagaxana biyo ka abuuran bay ku leeyihiinoo lowla almaa sidan isumu haystay bay ku leeyihiin, sida isugumu dhegin biyaha meeshan ku jiray. Innaga waxba inagama gelin, taa Rabbi kuu sheegay unba xaqiiqa lema noqonaysa. Fa minhum waxaa ka mid ah daabaadkii makhluuqii man mid baa ka mida yamshii ku socda calaa badnihi, calooshiisa. Xamaaratay yidhaahdeen moogta, waa xamaaratada oo wax beerka ku socda. Man yamshi ku socda calaa badnihi. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid ku socda calaa rijlayn, waa adiga iyo shimbiraha. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamshi ku socda calaa arbac, waa xoolihii afar lugood iyo dameere iyo xijaan. Yakhluqu Allah, Alla wuxuu abuuraa maa yashaa, wuxuu doono Rabbi abuuri, wax kalaa soo bixi doona ma ogta, qaar ka luga badan, qaar balaa. Ina Allaha Alla calaa kuli shay, shay walba qadiir, Allaha kara wey. Laqad anzalnaa waxaanu soo dejinay aayaat, aayaat baanu soo dejinay ba Alla ley, mubayinaat xaalay yihiin kuwa cadcad, waa ismu faacil ma og tahay, mubayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad. Wallahu Alla yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau kuu doono Rabbi wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraada, dariiq xaqii buu Alla ku hanuuniyaa, dariiqaasiyo mustaqiim toosan ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan aamana, waa sifaat munaafiqiintu ay leeyihiin. Asalka munaafiqu nifaaqu waxa weeye waa idhaaru khilaafa maa yubdin, qofku wuxuu hoosta ku haysto wax ka duwan inuu dadka tuso ayaa la yidhaahdaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay billahi ayaanu rumaynay bay yidhaahdaan, wa birasuuli baanu rumaynay bay yidhaahdaan, wa adacnaa Ilaahay iyo rasuulkiisaba waanu adeecnay bay yidhaahdaan. Uma dabadeed yatawallaa wuu jeestaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fariiq baa jeesta minhum ayaga ka mida min bacdi dalika intaa dabadeed, intaa intay yidhahdeen dabadeed ayay qaarkood qowlkooda iyo camalkoodii ayaa iskhilaafaya. Wamaa ulaa'ika kuwaasi may ahaanin bilmu'miniin, kuwa mu'miniina may ahaanin. Waidaa ducuu haddii loo marka loogu yeedho, waidaa marka ducuu loogu yeedho ila Allah, Alle xaggiisa marka loogu yeedho, ilaa kitaabihi wa rasuulihi wa ilaa sunati rasuulihi marka loogu yeedho, itibaac baa loogu yeedhaya ya jamaaca, aliimaan baa loogu yeedhaya marka loogu yeedho, liyaxkuma si uu xukuma Alle iyo rasuulkiisu, liyaxkuma si uu xukuma Alle, macnaa rasuulkuna waa ka laasimaya une baynahum dhexdooda, idaa fariiqun isla markiiba fariiq minhum ayaa ka mid mucriduun kuwii jeesta weeye baa Alla yidhi, mucriduun waa kuwa jeesta baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wain yakun hadduu ahaado lahum ayaga alxaq, xaqu hadduu noqdo, gartay eegayaanoo marka Alla xakunkiisa loogu yeedho hadday iyagu xaqa leeyihiin. Wain yakun lahum hadduu ahaado alxaq ya'tuu way u iman ilayhi ila Allah ilaa kitaabihi aw ila alxaqi bay u iman mudciniin xaala kownihi mudciniin xaala yihiin kuwa degdegaya. Hadday ogaadaan kitaabku inuu iyaga xaq siinayo oo waxay doonayaan ay helayaan, Alla dhega nugula maalintaasi. Ay ida kaanat alxukuumatu lahum laa calayhim jaauu saamiciina mudiiciin wa huwa macnaa mudciniin, saasoo kale weeye, saasoo kale ay samaynayaan ba Alla yidhi subxana wa tacala. Afii quluubihim quluubtooda ma waxa ku jira, waa istifhaamtu waa taqriiri, macnaa wuu ku jiraa wey. Afii quluubihim qalbiyadooda ma waxa ku jira marad, cudur baa ku jira, waa cudur bay qabaan, waa cudur shaki iyo nifaaqa. Am irtaabu mise way shakiyeen, am yakhaafuun mise waxay ka baqanayaan an yaxiifa Allahu Alla inuu ku jawr falo, cadaalad darro inuu ku sameeyo calayhim ayaga korkooda iyo warasuuluh, ma Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa ina cadaalad darro kula dhaqmaan ay ka baqanayaan. Am irtaabuu ma waxay ka shakiyaan, am yakhaafuuna ma waxay ka baqanayaan marka Ilaahay kitaabkiisa ay ka tegayaan an yaxiifa Allahu Alla inuu ku jawr falo, ku cadaalad darro sameeyo calayhim korkooda iyo warasuul. Bal intaasi ma jirta, ulaa'ika duulkaasi hum ayagu aldaalimuun, iyagunbaa dhaalimiina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sifaadkaasay leeyihiin. Ma arka an yakuna fii maradun laazimun laha, ma arkaysa shakigaasay leeyihiin. Haye, bal kuwa mu'miniinta ana daayi oo nimankaasi sidaasay yihiin oo arrintooda fii quluubihim arrintoodunbaa sida noqonaysa inay bukaan, shaki bay xagga diinta Alle, amba waxay ka baqanayaan inuu Ilaahay cadaalad darro ku sameeyo. Hadday shaki tahay iyo hadday ka baqanayaan Rabbi inuu cadaalad darro ku sameeyo, ayan maa kaan fa huwa kufrun maxdun wey, waa gaalnimo cad oo baraxla weeye. Wallahu caliimun bikulli minhum, iyo waxa iyaga quluubtooda ku laalaaban. Bal ulaa'ika, bal hum ayagunba ulaa'ika kuwaasi hum ayagu azaalimuun, damiiru lfasli baa la yidhahda, maar iyagunbaa dhaalimiina baa Ilaahay subxana wa tacala. War bal kuwa muuminiinta ana baleeg, inamaa kaana wuxuu ahaaday uun, inamaa waa kaafatun makfuufa, inamaa kaana wuxuu ahaaday uun Qowla almu'miniin waa khabarkii u taqadumay. Mu'miniinta hadalkoodu wax kaleba ma ahaanin. Idaa ducuu marka loogu yeedho ila Allahi iyo wa rasuulihi liyaxkuma si uu u xukumo alle baynahum dhexdooda amba rasuulkuba hee an yaquuluu, waa kaanadaa ismigeedii wey, an yaquuluu inay yidhaahdaan unbu hadalkoodu hada, wax kaleba ma ahaanin. Samicnaa waanu maqalay inay yidhaahdaan, wa adacnaa waananu adeecnay, Ilaahay kalaamkiisa iyo rasuulkiisa waanu qaadanay waananu u hoggaansanay, sidaasi ayay yidhaahdaan ba Alla leeyihi subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwani hum ayagunbaa almuflixuun kuwii liibaanay ah. Macnaa qofka muuminka ah sidaasi ayay sifadoodu iska tahayoo xaqa sidaasay u qaataan. Ma arkaysa? Waa kii Abudar lahaa: laa islaama ila bidaacati illah walaa khayra ila fi jamaca walnasixatu lilahi walirasuulihi walkhaliifatu walilmu'miniina caama. Ma arkaysa? Marka qofka muuminka ahi waa inuu daacada la yimaado fi wujuubi daacati likitaabi illahi wa sunati rasuulihi walilkhulafaa'i araashidiin wala'ima wa idaa amaruu bidaacati illahi akthara min adilo badan ayaa adeer ku soo aroortay. Daacada maxaa u shardiya? Un daacadu shardi qaliya un bay leedahay. Markaad cid ku xukunto aad adeecayso, walow waalidkaaba ha noqdo, walow macallinkaba ha noqdo, walow barisaabkaba ha noqdo, dhiisayga ha noqdo, ma og tahay shayga waxa la eegaya shaygani ma yahay daaca mise ma aha. Hadduu daaco yahay waa inaad ku ade macruuf hadduu yahay waa la adeecaya. Haddaanu macruuf hayna, hadduu indho libaax leeyahay adeeci maysa. Inama adaacatu fii macruufin, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ku adeeci maysid, ma ogta markuu dhunta kaa lisayo waa baab kale. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waman yudic allah, ninka alla adeece u hogaansama, iyo wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa. Waryaalaheen itibaaca ogaada, adeerayaal ogaada, xata tasbiix, xata asalaa, irjic fasalli fainaka lam tusalli. Hadday salaadaadu kharibanto waa musiibo, hadday tasbiixdu kaa khaldanto waa musiibo. Ma ogti wax badan waa in qofka muslimka ilaaliyo, hadiga la ilaaliyo, dhar xidhashada la ilaaliyo, socod intaba, ma ogti masaajidkiisa loo soo gelayay sida looga baxay sunni. Haddii sunna lagaga dhinto ilfaynaga maarata wadaad baa lagu yidhi, wadaadba soo maad noqon, camalkuba waa firish wey. Laa habeen lama kacayo, walaa dadku ma tasbiixsanayaan, walaa jamaacadkii lama xaadirayo, laa ilaha ila Allah. Markaas ayaa jamaaca waa musiiba, ma ogti. Adaaca marka lagu leeyahy intaas, waman yudic allaha warasuulah, xataa safkaa xidhiidhintiisa, inahu min adaaca, man wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu llah. Waa xadiis saxiix fi saxiixi Muslim, macnaa wujuub inay tahay safkii la xidhiiriyo, ma og tahay. Wayakhsha Allah, allana ka baqa, wayataqhi, allana subxaanahu wa tacala ka cabsado un wey, wayataqhi, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa alfaa'izuun, kuwii liibaanay ah, kuwaasun baa liibaanay.
Aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain amartahum layakhrujanna qul laa tuqsimuu daacatun macruufa ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala Rabbi waxa uu yidhi, iyadoo Ilaahay uu ka warramay ahlu nifaaqa, kuwa maaragtay nifaaqa ehelka u ah, wakhtigii rasuulka inay dhaaran jireen oo rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhaar ugu mari jireen haddii uu amro inay jihaad u baxaan inay bixi doonaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, alle ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay taag lahaayeen, macnaa aad bay u adkeeyeen. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, alleh ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda intay taag lahayd bay ku dhaarteen. Oo maxay yidhaahdeen? Lain amarta, wallaahiye, lain amarta, haddaad amarto amba aad farto, hum ayaga haddaad amarto inay baxaan, layakhrujunna, inay bixi oo ay bixi doonaan bay ku dhaarteen. Layakhrujunna, inay bixi doonaan oo ay bixi doonaan bay ku dhaarteen. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, war ha dhaaranino, dhaartan iska ilaaliya. Daaca ay amrukum, arrintiinnu daacatun weeye, waa daacad, daacaddaasoo macruufatun la yaqaano.
Macnaa daacad wanaagsan, macnaha amrukum arrinkiina amba daacatukum daacaddiinu daacatun addeecid weeye, addeeciddaasoo macruufatun la yaqaano. Waar addeecitaankiina waa la yaqaanaayo, waa qowl aan ficil lahayn, waa qowlun laa ficila macahu. Daacaddiinuba waa iska macruuf, waa hadal aan ficil lahayn weeye, macnuhu saasuu noqonaya. Amba waliyakun ha noqdo amrukum, waliyakun ha noqoto, ha ahaa, waltakun ha ahaato daacatun daacadi ha ahaato macruufatun la yaqaan. Amba daacatukum adeecidiinna, daacada aad sheeganaysaan, daacatun weeye, taasoo macruufatun la yaqaano oo hadal madhan ah. Ina Allaha alle khabiir, allaha xogogaalka ku ah weeye, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, bimaa ay biladii midka tacmaluuna aada samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, adiicu Allaha alle adeeca, wa adiicuu adeeca alrasuula rasuulka allena adeeca. La kaalaya Ilaahay wuxuu idin faro, kana taga wuxuu idinka reebo. Rasuulka Ilaahayna sidaas si leeg weeye. Fain tawallow haddaad jeedsataan, tatawallow ayay ahayd, markaa taada ayaa xadfan. Fain tawallow haddaad jeedsataan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aada adeeci weydaan, fa innamaa calayhi ay fa innamaa cala arasuuli, rasuulka waxa saaranuun, waa xasri inamaadani, fa innamaa in kaleba maaha e, calayhi ay cala arasuuli rasuulka korkiisa waxa ah maa kiibaa ah xumila la saaray oo ah iblaaqu risaala wa adaa'u alamaana. Calayhi ay cala arasuuli rasuulka korkiisa waxa saaran uun maa kiibaa saaran xumila lagu waajibiyey amba lagu kalifay. Wa calaykum korkiinana waxa ah maa kii ayaa ah xumiltum laydinku waajibiyey ee laydin saaray, xumiltum laydinku waajibiyey oo ah inaad aqbashaan rasaalada iyo fariinta rasuulka Ilaahay uu idinsoo gaadhsiiyey. Wa in tudiicuu haddaad adeecdaan hu rasuulka alleh, wa in tudiicuu haddaad adeecdaan hu rasuulka tahtaduu hanuunte. Waa jawaabtii shardiga, tahtaduu hanuunte oo kuwa hanuuna ayaydun noqon. Wamaa cala arasuuli rasuulka korkiisa ma ahaanin ila albalaag ay ila atabliiqu, gaadhsiin mooyaane wax kale rasuulka korkiisa may ahaanin. Almubiin cad, macnaa rasuulka waxaa saaran balaaq inuu dadka gaadhsiiyo oo si cad uu gaadhsiiyo unbaa rasuulka korkiisa saaran weeye. Wacada allaahu alle wuxuu u ballan qaaday amba u yaboohay aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee minkum min annaasi, macnaa dadka u celi, minkum ay min annaasi dadka ka mida, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wa camiluu falay alacmaala acmaashana sameeyey, camalada alsaalixaati wanaagsan sameeyey, Allah wuxuu u ballan qaaday macnaha nasri inuu siin doono, nasri inuu siin doono. Ficilka laba mafcuul u tallaabaya, nasri iyo hiilin inuu Alla siin doono ayuu u ballan qaaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu siinayo ayuu Rabbi sii caddeeyey. Layastakhlifannahum, wallaahi baan ku dhaartay ayaa Allah yidhi. Laamka wuxuu ina tusayaa qasam inuu jiro. Wallaahi baan ku dhaartaye, layastakhlifanna waan boqri doonaa oo waan boqri doonaa hum ayaga fi lardi arlada ayaan ku boqri doonaa, macnaa arlada ayaan ku khaliifaya, waa boqrid weeye, khilaafa iyo dowladnimo ayaan siinaya. Layastakhlifanna waan ku boqri doonaa oo waan ku boqri doonaa hum ayaga fi lardi arlada ayaan ku boqri doonaa. Sidaasuu Ilaahay ugu dhaartay. Ha macnaha celi, wallaahi layastakhlifanna inuu boqri doono oo uu boqri doono buu Alla ku dhaartay. Na qaybkaa u laqbeeyay ahayd, hum ayaga fi lardi arlada inuu ku boqri doono ayaa Ilaahay uu ku dhaartay. Kama stakhlafa siduu ugu boqray oo kale aladiina kuwi min qablihim ayaga ka horreeyey.
Wallaahi layastakhlifanna, waa uu boqri doonaa oo uu boqri doonaa, hum ayaga, fi lardi buu Alle ku boqri, kama stakhlafa, siduu ugu boqray oo kale amba maaragtay ugu reebay, aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Walayumakkinanna, inuu u sugi oo uu u sugi buu Alle ku dhaartay. Walayumakkinanna, inuu u sugi oo u sugi buu Alle ku dhaartay, lahum ayaga diinahum inuu u sugi, alladii diinta irtadaa uu raalliga uga noqday, lahum ayaga uga noqday. Wallaahi layubadilanna, wuxuu ugu bedeli oo uu ugu bedeli, hum ayaga min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed, amnaa, amni buu ugu bedeli doonaa. Wallaahi layubadilanna, wuxuu ugu bedeli oo ugu bedeli, hum ayaga min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed, amnaa, amni buu ugu bedeli doonaa. Waa intii rasuulka Ilaahay 13kii sannadood ee Maka uu joogay baqe ayaa jiray, dacwadda Ilaahayna lagu faafinayay. Wakadalika Madiine laftigeeda hubkooda ayuunbay isku ilaalinayeen. Markaa sababtay tan ku muteen maxay tahay? Maxaa Ilaahay ugu boqrayaa arlada? Maxaa Ilaahay diintooda ugu sugaya? Allah wuxuu yidhi: yacbuduunanii, way i caabudeen. Yacbuduunanii, way i caabudayaan baa Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Laa yushrikuuna, xaal aanay igu shariig yeelayn bay caabudayaan, bi aniga shay-a, shaynaba aanay igu shariig yeelaynin. Cibaadana way la yimaadeen, shirkina lama yimaadaan. Bimacnaa laa ilaaha ila Allah ayay xaqiijiyeen. Waman kafara, qofka kufriya, bacda daalika, intaa dabadeed, inta Ilaahay diintiisa sugay, fa ulaa'ika, duulkaasi, hum ayagunbaa alfaasiquuna, kuwii baxay ah oo Ilaahay daacaddiisa dibadda ka ah, alkhaarijuuna can idaaca, alfaasiquuna, kuwii baxay ah. Laa shaka Ilaahay ballanqaadkiisaasi rasuulka inuu oofiyey, oo Ilaahay rasuulka wuxuu u ballan qaaday inuu ummaddan ka dhigi doono khulafaa'a alardi, macnaa a'immatu nnaas, inay ummaddani iyadu madax ay noqon doonto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka u ballan qaaday, oo iyaga ay ku hagaagi doonto albilaadu waalcibaad, addoommada Ilaahayna u hoggaansami doonaan, cabsidana Ilaahay ugu bedeli doono amni, ma arkaysa, iyo xukun iyaga uu siiyo. Ilaahayna sidaa wuu yeelay subxaanahu wa tacaala, ilaa muslimiintu arrintaa iyagu ay khilaafeen. Waad garanaysaa, rasuulka Ilaahay ma dhimanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilaa uu furtay Maka iyo Khaybar iyo Baxrayn iyo qaybihii kale Jasiirat Alcarab iyo ardulyaman siduu u dhan yahay. Waxaa rasuulka Ilaahay jisyada iyo cashuurta uu ka cashuur madaxeedka ka qaaday majuusiyiintii deganaa Hajar. Waxa uu furtay qaybo ka mida dacallada Shaam. Hadiyado waxa uu soo diray isagoo ka baqaya boqorkii Hiraqla, malik Hiraqla waa malik Ruum, kii Masar haystay Muqawqis, boqoradii Cumaan, Najaashigii Xabashida. Arrinta dabeeta waxaa sii waday Abubakar Sidiiq, waa kii diray juyuush alislaam ayuu saaray. Juyuush alislaam xaggee? Ilaa baalid alfaris. Waa kii amiirka uga dhigay Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu. Daraf xoog leh oo ka mida Faris bay furteen, khalqi fara badan oo kufaartiya bay laayeen. Jaysh kale ayuu diray oo Abi Cubayda waa kii u dhiibay ilaa ardi Shaam. Mid saddexaad buu saaray oo madax uga dhigay Camar ibnu Caas radia allahu canhu ilaa bilaadi lmasra. Waa kii furtay maarkata Shaam. Ayaamihiisii waxaa la furtay Basra iyo Dimishq. Ilaahay sidaasuu ku oobsaday. Dabadeeto arrinta waa kii qabtay Cumar, arrintii isaga ayaa sii waday, sidii buu islaamku u sii faafayey, ma arkaysa, ilaa maalmihiisii la wada furtay siduu u dhan tahay Shaam oo dhan, Masar oo dhan, akthar goboladii Faris. Kisra ayuu jebiyey, waa uu duleeyey. Qaysar buu jebiyey. Wax alla wuxuu ka saaray gacantii kuhayntii uu ku hayay Shaam, ilaa uu ku dhaadhacay Qustandiniya, maalkoodiina uu ku bixiyey fii sabiili illah. Waana sidaa Ilaahay inoo sheegay subxaana. Ayaamihii dowladdii Cuthmaaniyada ayaa timi, mamaaligtii islaamka ayaa faaftay, bariga iyo galbeedkaba way u faafeen. Dhulka galbeedka ayaa la furtay ilaa laga gaadho halkee? Andalus oo dhulkan Spain la yidhaahdo iyo Qubrus, bilaad alkhayrawaan, bilaadu Sabta, dhinaca baxrulmuxiidka o dhan baa la furtay. Dhinaca bariga waxaa laga gaadhay ilaa aqsa bilaad Asiin, daclada ugu fog baa laga gaadhay. Kisra ayaa la dilay, boqortooyadiisii baa la baabiyey, madaa'intii Ciraaq oo dhan iyo Khuraasaan iyo Ahwaas, dhulkaas o dhan ba, wamaa ilaa dalik. Marka adigu dadka muslimiinta ihi markay iyagu dib u noqdeen oo Ilaahay diintiisa maaragtay.
Kuwa ku camalfali waaye ay noqdeen ayay guuldaradana dhacday. Nasrigana wuu soo noqonayaa marka la helo shardigan, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Waa ballan Ilaahay uu qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu bixiya azakaa, sakada bixiya, wa adiicu llah, wa adiicuu adeeca alrasuula, rasuulka adeeca, lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Oga baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malayn Nebi Muxammedow, aladiina kuwa ha u malaynin kafaruu gaaloobay mucjiziin, ay mucjiziina Allaha, alle inay ku wahsigelin karaan amba ay ku cajsigelin karaan, fil ardi arladay kaga baxsan karaan. Ilaahay baa qaban doona. Wa ma'waahum hoygooduna annaaru, naar weeye halkay u hoyan doonaan. Walabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo, macnaha jahannamadaa weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka alla rumeeyayo, waa aadaabtii aadaab ka mida aadaabta muuminiinta Ilaahay uu siinay. Hore waxaynu u soo marray qaabka aynu uga idan dalbayno guryaha dadyowga markaynu soo siyaarino. Imikana waa qaabka carruurtaadu ay kula dhaqmi lahayd intaanay qaangaadhin. Hadday qaangaadhaan dadka kale ay la xukun noqonayaanaynu xalay ka soo marray. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, liyasta'dinkum ha idinka idan dalbaan aladiina kuwa malakat ay hanantay mulkiday aymaanukum midigyadiinnu ay hanteen, waa addoonta wey, iyo waladiina kuwa lam yabluguu aan gaadhin alxuluma qaangaadhka, iyo waladiina kuwii ha idinka idan dalbaan lam yabluguu aan gaadhin alxuluma qaangaadhka ee minkum idinka idinka midi, minkum min alaxraar, macnaha idinka idinka midi ha idinka idan dalbaan oo carruurtu guryaha dafun yaana idinku soo odhan. Waa gurigaad gaarka u degan tahay weeye. Halaatha maraat, saddex jeer ha idinka idan dalbaan. Halaatha maraat waxaa lagu nasbiyey waa darafnimo amba waa masdernimo. Halaatha maraat, marar xilliyo saddex jeera ha idinka idan dalbaan. Min qabli salaati alfajri, salaada subax horteed hadday idiin soo gelayaan ha idinka idan dalbaan. Wa xiina goortiina ha idinka idan dalbaan. Wa xiina goortiina ha idinka idan dalbaan tadacuuna aada dhigaysaan hiyaabakum maryihiinna aada dhigaysaanna ha idinka idan dalbaan oo min addahiira duhurka ah, min addahiira ay fi dahiirati ah, harka digtiisa ah, waa duhurka ah weeye. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, cishaa'iga salaadiisa dabadeedna ha idinka idan dalbaan. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, cishaa'iga salaadiisa dabadeedna ha idinka idan dalbaan. Carruurtii waa in la baro. Marka amarkani inuu waajib yahay iyo inuu nadbi yahay labada qowlba culimadu way ku leeyihin. Marka waa in carruurta la baro oo saddexda xilliyada kale ha iska soo galaan, laakiin saddexdan xilli waxay yool u tahay amba bartilmaameed ay u tahay qofku isagoon xaalad kale iskaga sugan inay carruurtu fooda ku dhufato. Oo masalan waa saddex waqti, waa salaada subax horteed iyo xilligaa dee aada mar furanayso ee duhurkii aada iska nasanayso, iyo salaada cishaai dabadeedna waaba xilliga la seexanayo hurdo la isu diyaarinayo. Marka carruurta waa in la baro oo guriga odayga iyo islaantu ay iska degan yihiin, waa in la yidhaahdaa istidaankaa ku soo gala, assalaamu calaykum ma soo gallaa weeye. Laakiin hadday balaayo kala dhacdo maxaad u malayn? Carruurta qaar baaba waasha, way qaraqmaan, waa wax qadiyad macruufa. Haddii inanku masalan uu arkaba iyadoo de isla hooyadii lagu raran yahay, sooma subxaan Allah maaha, u waalanaya, khatar buu gelaya. Marka waa in la baro si uu ilmuhu u badbaado, ma ogtahay, waa in la baro. Halaathu cawraatin, ay haadihi xilliyadani halaathu cawraat, xaalado amba cawrooyin saddexa weeye. Halaathu cawraatin, maaragtay cawrooyin saddexa weeye, waa saddex jeer oo xilliyo adadag oo cawro aba oo lakum idinka idiin sugnaaday. Halaathu cawraatin weeye, cawrooyin saddexoo lakum waa u baahan in la qariyo. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxu, laysa ma ahaanin calaykum korkiina iyo walaa calayhim, waa kuwa addoonta ah weeyaane carruurtu dembi ma aha e, iyo walaa calayhim korkooda dembi ma ahaan, ma ahaanin korkooda junaaxun dembi bacdahunna saddexdaa xilli dabadi, bacdahunna saddexdaa xilli dabadi wax dembi oo korkiina iyo koodaba saaran. Waa kuwa addoonta ah baa loo jeedaa, carruurta iyagu ma lahaa ismi.
Dawaafuuna kuwa idin dhex qaada weeye calaykum korkiina. Dawaafuuna kuwa wareega weeye calaykum korkiina, bimacnaa waa kuwo idin shaqeeya. Bacdukum barkiin baa calaa bacdin, ay dawaafuuna kuwii dawaafo weeye, dawaafuuna kuwii dawaafo weeye calaykum korkiina. Bacdukum barkiinba wuxuu dawaafaa calaa bacdin barhka kale, oo waa isdhex qaadaan oo waa isu shaqaynaysaan. Kadalika sidaa Ilaahay axkaamta idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu alla uu caddayn doonaa lakum idinka idinku caddayn doonaa alaayaat, aayaadkiisa idinku caddayn doonaa. Wallaahu alla caliim, allaha cilmiga badan weeye, xakiim waa allaha xukun iyo xikmadba u saaxiiba ee aan qaldamin. Waidaa balaga markay gaadhaan aladfaalu carruurtu markay gaadhaan minkum idinka idinka mid ee xorta ahi alxuluma qaangaadhka markay gaadhaan falyasta'dinuu ha ka idan dalbaan. Xilliyadoo dhan saddexdii waqti oo la dhaafiyey, falyasta'dinuu ha idinka idan dalbaan weeye. Kama sta'dana siday idinka idan dalbayeen oo kale, kama sta'dana siday idinka idan dalbayeen oo kale aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Suuraddii hore, aayaddii hore aynu ku soo marray. Kadalika sidan alle axkaamta idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu alla u caddayn doonaa lakum idinka idinku caddayn doonaa aayaatihi uu idinku caddayn doonaa. Wallahu alla caliim, allaha cilmiga badan weeye, xakiim ayaa Ilaahay istaba dhigay. Waalqawaacidu waa jamcu lqaacid baa la yidhaha, qaacida lama yidhaahdo, waa jamcu qaacid. Waa islaanta dhalmo iyo galmo iyo caado intaba ka quusatay weeye, habar maaragtay iska hawaarsatay. Waalqawaacidu kuwa fadhiistay ee min annisaa'i haweenka ka mida, maxay ka fadhiisteen? Dhalmo iyo guur iyo caado intaba way ka quusteen. Allaatii qawaaciddaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxa guurba aan rajaynaynin, falaysa ma ahaanin calayhinna korkooda junaax dembi ma ahaanin oo dembi kuma saara an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna maryahooda inay iska dejiyaan. Waa maryihii cuslaa ee jalaabiibta ahaa, maaha kuwii cawrada saaraa. Jidhkeeda maryihii iska caadiga ahaa way ku xidhanaysaa, way gashanaysaa, laakiin maradii cuslayd ee jilbaabka ahayd bay iska dejinaysaa weeye. Macnaa islaantu ha isqaawisa ma aha. Falaysa ma ahani calayhina korkooda junaaxun dembi kuma saara an yadacna inay iska dejiyaan hiyaabahunna maryaha qaarkood, waa maryi cuslaa ee dusha ka sii saaraa, kuwii cawrada saaraa maaha. Hayra mutabarijaatin kuwa ismuujinaya hayrkood xaal ay yihiin. Hayra mutabarijaat kuwa ismuujiya oo isbandhigaya kayrkood xaal ay yihiin, amba xaal aanay ahayn kuwa ismuujinaya, biziinatinna muujinaya qurux. Laakiin islaanta laftigeeduba hadday dee bad gasho xaaladaasi waa inay xijaabkeedii qaadato weeye. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan oo aanay iskaba dhigin ayaa khayr u khayr badan lahunna ayaga. Wallaahu alle samiic, allaha maqalka badan weeye subxaanahu wa tacala, wax kastoo la maqlo, caliim waana allaha cilmiga badanna weeye. Waalqawaacidu min annisaa hiya huna allawaati inqadaca canhuna alxayd wayaisna min alwalad. Wax allo waxay uga baahan yihiin rag baan jirin oo ragguna xaggoodaba aanu eegeyninba, islaan iska hawaarsatay weeye taasi. Markaa maryihii cuslaaya jalaabiibtaha inay iska dhigto oo maryaha cawradeeda asturaya ay qaadato dhib ma laha. Aljilbaabu aw iridaa ayay culima tadacu ljilbaaba, ma arkaysaa? Marka waxay iska qaadanaysaa diriceedii iyo khimaarkeedii iyo maryaheeda maaragtay cawradeeda asturaya ayay qaadanaysaa, laakiin maryihii cuslaaya jalaabiibta ahaa ayay iska dhigaysaa. Ilaahay saasuu subxaana wa tacaala. Markaa saasaa u habboon weeye. Waa markay yihiin dan anaan laga lahayn, dan markaan laga lahayn weeye, oo ay ku shabihi jireen maaragtay bacdu salaf fitanta oo kale. Alxarbu awalu ma takunu fityatan tascaa biziinatiha likuli jahuuli xataa ida ishtacalat washaba diraamuha saarat cajuusan gayra dati xaliili shamdan tunkaru lawnuha watagayarat kariihata almandari wariix. Saasoo kale lahaa moogta. Macnaa dagaalka bilowga hore, qacda hore, xuruub alfitanka, dagaalku bilowgiisa hore waa inan gashaantiye bay leeyihin.
Markaase mid kastoon garanaynin bay tagtaa. Xataa ida ishtacallat washaba diraamuha, laakiin markay faafto ee dagaalku si ba'an isugu daba dhaco, saarat cajuusan, habar bay noqotaa, kayra daati xariiri shamdan oo fool xun, tunkaru lawnuhaa watagayarat, taasoo ay iscirowday oo midabkeedii iyo waxeeduba iswada bedelay oo araggeeda iyo ursigeeduba uu si kale yahay bay yidhaahdeen. Macnaa markay fitanta ka hadlayeen. Marka islaamtu heerkaa markay gaadho, ma arkaysaa xaaladaasi inay maryahii cuslaa dejiso jalaabiibtii, wax dembiya kuma laha. Laysa ma ahaanin cala alacmaa ka indhaha leh xarajun dembi, oo dembi kuma saara camalkii u baahnaa in indhaha laga qabto. Walaa cala alacraji ka naafadaa korkiisana ma ahaanin xarajun dembi. Walaa cala almariid ka bukana korkiisa ma ahaanin xarajun dembi ma ahaanin. Ee salafku aqwaal dhowra bay ku leeyihiin mas'aladan oo arrintan dembiga loo kor yeelay amba rafculxarajkani muxuu yahay bay leeyihiin. Culimada qaarkood waxay leeyihin waxay ku soo degtay jihaadka, jihaadka ayay ku soo degtay. Marka aayaddana waxay kala mid dhigeen un aayadda ku jirta fi suurati alfatxi, wa tilka fi ljihaadi laa maxaala. Bimacnaa hadday jihaadkii ka tagaan dee nin indhala iyo nin naafa ah int iyo mid buka midkoodna kari kari maayo. Culimada qaarkood waxay ku fasireen muslimiintii hore markay jihaadka u baxaan dadka gurya ay kaga tegi jireen waa kuwa naafada iyo kuwa indhaala, hebelo guriga isii ilaali, waxaad uga baahatana ka sii cun. Dabadeeto say wax uga cuncunayaan bay kuwii hadhay ay ka shakiyi jireen, is odhan jireen bileenoo tacaddi iyo xadgudub aad la timaadeen, markaasay kari jireen. Culimada qaar sidaa way yidhaahdeen. Qaar kale waxay leeyihin maya, kuwan wax la cunistooda ayay ku ofayooba dhibsadeen, is yidhaahdeen wallaahi ninka indhala wax la cunidiisa armaad maaragtay walaalkaaga indhalaad cawartaa, oo nin indhalaa dee adoo wax la cunaya maog tahay, amba ka kale naafadaa muujisa ay ka tahay, kan buka oo kale, ma arkaysa. Marka waxaa Ilahay leeyahy subxaana watacala haddaa wax wada cuntaa wax dembiya oo idinku sugani ma jiro wey. Laysa ma ahaanin cala alacmaa ka indhala xarajun dembi, wixii indhaha laga qaban lahaa hadduu qaban waayo. Walaa cala alcaraji ka naafadaana xarajun dembi ma ahaan. Walaa cala almariidi ka buka korkiisa ma ahaanin xarajun dembi. Walaa calaa anfusikum, bilow ka dhig markaa kaa. Walaa haddaynu jihaadka ku fasiro xagga hore tani bilow. Walaa calaa anfusikum lafihiina korkooda ma ahaanin xaraju dembi an taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiina inaad wax ka cuntaan dembi idinkuma saara. Aw buyuuti aabaa'ikum aabbiyaashin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti ikhwaanikum walaaladiin guryahooda haddaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti akhawaatikum hablahaad walaalaadkiin guryahooda haddaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti acmaamikum adeeradiin guryahooda haddaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti cammaatikum adeeradiin, waa cunada bedelka iska la iska cuno. Aw buyuuti akhwaalikum abtiyaashiin guryahooda haddaad wax ka cuntaan. Aw buyuuti khaalaatikum habaryarihin guryahooda haddaad wax ka cuntaan. Aw maa kii haddii aad guryahooda wax ka cuntaan malaktum aada mulkideen. Aw maa kii haddaad wax ka cuntaan malaktum aada hanateen. Aw maa kii haddaad cuntaan malaktum aada mulkideen mafaatixahu furayaashiisa. Aw sidiiqikum buyuuti sidiiqikum guryahii saaxiibadiin haddaad wax ka cuntaan korkiina dembi ma aha, laysa ma ahaanin calaykum korkii dembi idin saarani ma jiro wey. Aw sadiiqikum ay calaa buyuuti asdiqaa'ikum, wax dembi oo idinku sugani ma jiro wey. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi an ta'kuluu inaad wax ka cuntaan, inaad cuntaan wax jamiica idinkoo dhan inaad wax wada cuntaan. Aw ashtaata xaalaatiin kuwa kala tagtagsan, keli keli inaad wax cuntaan dembi idinkuma saara. Fa idaa dakhaltum haddaad gashaan guryo, buyuuta guryo haddaad gashaan walow kaagaba ahaadee, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafihina salaama. Waayo qofka muuminkii muuminka walaalkii weeye. Calaa anfusikum baa laga cabiray salaama. Taxiya salaamid salaama master weeye. Taxiya salaamid salaama, salaantaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay. Taxiyadaa salaantaasoo mubaarakatan la barakeeyey, salaantaasoo dayiba wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu weeye. Kadalika sidaa alle axkaamta idinku caddeeyey ayaa yubayinu allahu alla u caddayn doonaa lakum idinka alaayaat lacalakum tacqiluun, likay tacqiluu, si aad wax u fahamtaan buu alla idinku cadday. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala inama almu'minuun, mu'miniintu, inama almu'minuun xasri baa la geliyey adeer, kuwan un baa mu'miniina weeye. Inama almu'minuuna kuwa mu'miniinta ahi cid kaleba maahae, aladiina kuwa weeye aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey, wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisana rumeeyey.
Oo waidaa kaanuu markay ahaadaan macahu ay maca arasuuli hadday ahaadaan calaa amrin amar, amar korkii, calaa amrin arrin korkeed hadday ahaadaan, arrinkaasoo jaamicin kulminaya oo aan loo kala tegayn, sida salaada jumcaha iyo ciidda iyo jamaacada iyo wadatashiga intaba waa lagu fasiraye, calaa amrin amarkaasoo jaamicin kulmiya dadka, lam yadhabuu aan tegin weeye. Lam yadhabuu waa kuwa aan tegin, jawaabtaydada ka dhig, xataa yasta'dinuuh ilaa rasuulka Ilaahay ay idan weydiistaan ay ka idan dalbaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa idan dalbayaa Nebi Muxamedow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye istidaankoodu xaqa yahay, yu'minuuna rumaynaya billahi alle iyo warasuulih. Ee faida istaadanuuka hadday kaa idan dalbaan libacdi sha'nihim arrimahooda qaarkood hadday kaaga idan dalbaan, faida ista'danuuka hadday kaaga idan dalbaan libacdi sha'nihim arrimahooda qaarkood, danahooda qaarkood hadday ogolaansho ku weydiistaan, fa'dan u idan u ogolow liman shi'ta kaa doonto oo minhum ayaga ka mida, wastakfir lahum ilaahayna wastakfir lahum una dembi dhaaf dalab iyaga Allah allana wastakfir illah allana dembi dhaafu weydii lahum ayaga, sidaa dheh, wastakfir illaaha allana dembi dhaafu weydii lahum, ina Allaha alla gafuur allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim waana allaha raxmada badan leh. Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaaa arasuuli. Haddaba ducaaa arasuul culimadu laba qowl un bay ku leeyihiin. Mar masderkaa meesha inoo yaalle ducaa waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, marna waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Haddii la yidhaahdo waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, almadcuwu ka loo yeedhayaa rasuulkuu noqonaya. Haddii la yidhaahdo masderku faacil buu u idaafaysan yahay, daacigu waa rasuulka Ilaahay buu noqonaya. Tajcaluu ha ka yeelina ducaaa arasuuli rasuulka u yeedhidiisa, rasuulka u yeedhidiisa ha kala mid dhigina baynakum dhexdiina ahaatay ka ducaa'i bacdikum barhkiinba siduu ugu yeedho oo kale bacdaa barhka kale. Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaa'a arasuul rasuulka u yeedhistiisa markaad u yeedhaysaan baynakum aad uga yeedhaysaan ka ducaa'i bacdikum barhkiinba siduu ugu yeedho oo kale bacdaa barhka kale. Oo bimacnaa rasuulka Ilaahay weyneeyo ha odhanina yaa Muxamed ha odhanina, amba ya bna Cabdillah ha odhanina, laakiin sharfa oo dhaha yaa Nebiy Allah, yaa Rasuula Allah, sidaas oo kale weeye. Hadalkana kor ha u qaadina oo maaragtay qaylo dheer ha ugu yeedhina. Marka waa min baabi aladab baa laga hadlayaa marka rasuulka Ilaahay lala hadlayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa masderka faacil u idaafaysane laa tajcaluu ay laa tactaqiduu buu noqonaya. Jacala bimacnaa ictaqada bay noqotaa. Ha ictiqaadinina ducaaa arasuuli rasuulka yeedhmadiisa baynakum idinka yeedhayo ka ducaa'i bacdikum barhkiinba siduu ugu yeedho bacdaa barhka kale. Oo arrinta yeedhmada rasuulku waa arrin culus, waa arrin culus oo waajib bay keenaysaa ee rasuulka Ilaahay adeeca oo maqla weeye. Ducada culimada qaarkood baaba habaar ka dhigo oo ducaaa arasuuli ha u ictiqaadinina ducaaa arasuuli rasuulka habaarkiisu baynakum dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum barkiinba siduu habaaro bacda barka kale. Ee waxaad ogaataan habaarka rasuulku inuu mustajaab yahay oo la aqbalayo, markaa ha u qaadanina. Tafsiirkaasi wuu fog yahay baa la yidhaahdaa. Marka waxaa ka xoog badan tafsiirka odhanaya yeedhmada rasuulku uu idin yeedhayo ha kala mid dhigina taad isu yeedhaan oo kale. Ee te rasuulka Ilaahay waajib bay tahay, wuxuu idin farayana waa inaad yeedhaan aqbashaan oo aad qaadataan weeye. Qad yaclamu Allahu alla wuu ogsoon yahay aladiina kuwa yatasallaluuna dusaya, waa munaafiqiin weeye, ka baxaya goobta weeye. Qad yaclamu Allahu alla wuu ogsoon yahay aladiina kuwa yatasallaluuna dusaya ee minkum idinka idinka mid ah liwaada xaalay yihiin kuwa isku dhuumanaya, liwaada xaalay yihiin kuwa isku gabanaya, midba mid buu ku gabanayaa markay ka baxsanayaan majliska rasuulka, qofba qof buu gaashaan ka dhiganaya. Liwaada xaalay yihiin maaragtay kuwo isku gagabanaya sidaas oo kale weeye, amba dhuumanayo rasuulka Ilaahay ka dhuumanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falyaxdar ha ka digtoonaadaan, falyaxdar ha ka taxadaraan aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi Ilaahay amarkiisa.
Amarka rasuulkuna waa ka laazimayaaye, amba can amrihi, amarka rasuulka kuwa khilaafaya ha ka taxadaraan, an tusiibahum, inay ku dhacdo fitna, inay ku dhacdo fitnoobaan, aw amase yusiibahum, inuu haleelo cadaabun, cadaab uu haleelo, cadaabkaasi oo aliim ay mu'lim wa xanuujiya. Haddaba amarka rasuulka haddii la khilaafo, fitnadan qofka ku dhaxaysaa waa maxay? Quluubta qofku waxay halis u tahay baa la yidhahdaa kufri. Waxaa fitnadan lagu fasiray oo kale nifaaq, waxaa kaloo lagu fasiray bidco ayaa lagu fasiray. Intuba khatar badan bay leeyihiin oo qofka muslimka ay waa inuu iska ilaaliyo camal aan camalkii rasuulku jideeyay ahayn iyo dariiqiisa iyo manhajkiisa mid ah inuu qaado. Aw yusiibahu, amba inuu ku dhaco ha ka taxadaro, cadaabun, cadaab inuu haleelo, aliim, oo adduunyada hadday tahayba dilba ku yimaado, amba xad amba xabsi iyo wixii la mid ah. Markaa dadyowga muslimiintii khilaafka la khilaafo rasuulka Ilaahay aad bay u khatar badan tahay. Alaa hoy, ina lilah, alle ayaa iska leh, maa fi samaawaati, samaadka waxa ku sugan, iyo waalardi, wamaa fi lardi, waxa ku sugan. Qad yaclamu, xaqiiq ahaan qadani taxqiiq bay faa'iideynaysaa. Qad yaclamu, alla waa ogsoon yahay, maa arrintii buu alla ogsoon yahay, xaaladda antum idinku calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin, xaaladiina Ilaahay wuu ogsoon yahay. Maakii buu ogsoon yahay antum idinku calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin xaaladda. Wa yawma maabay ku cadfan tahay. Waqad yaclamu, waa ogsoon yahay, yawma, maalinna alla wuu ogsoon yahay, yurjacuuna, laydin celin doono, ilayhi, ila Allahi, alle xaggiisa laydin celin doono, oo fa yunabi'uhum, alla idin uga warrami doono. Wa yawma, maalinna alla wuu ogsoon yahay, yurjacuuna, la celin doono dheh, ilayhi, ila Allah, alle xaggiisa dadka loo celin doono, oo fa yunabi'u, alla uga warrami doono, hum ayaga, bimaa kii uga warrami doono, camiluu, ay sameeyeen. Wallahu alla bikulli shay, shay walba, caliim, allaha ku cilmiga badan ee ogsoon weeye.